الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في الإيلاء واعتزال النساء وتخييرهن وقوله تعالى: وإن تظاهرا عليه. Adakani baabun waa baab wuxuu baabaysan yahay fil iilaa'i baldhaartii. Kollay kaynoo iman doonaa iilihii macruufkaa cinda alfuqahaa ma aha, laakiin dee xagga luqada aliila waa alxalifuun, baldhaartii khaasatan imaka dumar iyo waxa lagaba dhaaranayay, iyo wactizaali nisaa'i dumarkii oo lagaba dheeraado, dee ninkii qabay cadho iyo ama diidmo ama arrinta xagga dhexdooda kaba dhacday inuu gurigii ugaba taga ama uu kaba dheeraado, iyo wa takhyiirihinna dooransiintii la dooransiinayey inay zawjkii laba joogaan iyo inay kala tagaan iyagii la dooransiinayey, iyo wa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi isagoo Caaisha iyo Xafsa la khidaabi, wain tadaaharaa calayhi. Way noo iman doontaa. Bal kolley arrinka inoogu iman doonaa waa rasuulkii ilaahay ictisaalkii salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo dee baabkii kan ka horreeyeyba xadiidkii inoogu dambeeyey ictisaalka aynu ku soo aragnay, laakiin xadiidyaa israaci doono dhaadheer oo kala dhaadheer oo caawa aynaan kuba dhammayn karahayn, waxa weeyaan iyadna halkaa kuba tacalluqsan un. Bal ilaahna iyo axkaamtiisa wax ka midana markaa dambe ayaan wax ka sheegi doonaa, iyo ilaah halkan loo jeeda iyo al-iilah wuxuu yahay marka la eego istilaaxa fuqahada iyo dee aayaddii suurat albaqara, aladiina yu'luuna min nisaa'ihim, oo ah ka istilaaxa fuqahada ay iila iyagu ay dee ka cabiraan been. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadahanaa Cumar bnu Yunus alxanafiyu qaala xadahanaa Cikrimat bnu Camaarin can Simakin Abi Zumayrin anahu qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Cabaasin qaala xadathanii Cumar bnu lkhadaabi qaala. Bal dadku waa dadkii kitaabka weynu ku soo wada maray, dee haba kala badnaadeenoo Zuhayr ibnu Xarbin sheekhada Muslim ragga ugu badan buu ka mid yahay, oo mala Abubakar unbaaba ka badan ee dee kun wax ka siyaadsan meelood buu kitaabka kagaba sugan yahay ama riwaayo. Cumar ibnu Yunus Alxanafi iyo Cikrimat ibnu Camaar iyo Simak ibnulwaliid Abuzumaylna horeynu u soo maray, waana niman magaaladii Yamaamo la odhan jiray degaankeed adigu ahaaba, taasba weeye. Labada dambe Cikrima iyo Simaakba taabiciintii bay kaga mid yihiin, dee ha kala weynaadeen oo Cikrima waa taabici aada u yar kolle, waana nin hiqa ah ama saddexdooda hiqaad baan leenahay. Cumarna isagu waa atbaacu taabiciintii, waxaana dee kolley kutubu taraajim culimmadu siday kusoo naqliyaan Cikrima gaar ahaantiisa, Cikrimatu bnu Camaar waa nin hiqa ah, laakiin waxay yidhahdeen markuu Yaxya ibnu Abi Kasiir oo nin isna reer Yamaama ahaa, imaamoynu hore usoo aragnay kitaabkana kuba badan, markuu wax ka warinayo riwaayadiisaas ma fiicno oo ama idiraab iyo isbaraanbarad badan baa jiro, oo markaa Cikrima markay Yaxya noqoto way daciifiyaan idiraab riwaayadiisa ku sugan iyo axaadiistoonu hagaagu dadbin daraaddeed, laakiin sida kale waa hiqo ee waa markay Yaxya noqoto uu Yaxye ka warinayo. Wuxuu yidhi markaa Ibnu Cabaas baa Cumar kaba warinayo, laba saxaabi baa inoogu wada sugane. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: lama ctazala, markuu ka dheeraaday Nebiyullaahi nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam nisaahu dumarkiisii. Dee casharkii kan inoogu dambeeyeyna waxaynu ku soo marrayba iyadoo Cumar iyo Abubakar iyo rasuulka Ilaahay u yimaadeen gurigii uu joogo, dumarku ay hareereeyeenba, iyagoo nafaqo iyo waxaanu markaas dee wixii uu helayo waa siinaye ee ziyaadaha ay doonayeen. Bal taas waana umuurihii markii dambe ictisaalkii keenay, taas bay ahayd.
Qaala wuxuu yihi Cumar: dakhaltu, marka ay taasi dhacdaan soo galay almasjida. Dee warkiibaa gaadhay halkii gurigiisu ahayd masjidka lamuu jaar ahayna uu ka durugsanaayo ayuu kaba yimi, markaasuu soo galay masjidkii. Faida annaasu wuxun baaban arkay, idaadu waa tii fujaa'iyad ahayd oo wuxun baaba dee igu soo kediyo marka masjidkii galayba si aan arkay dadkii oo yankutuuna bilxasa ay yadribuuna alarda bilxasa wey. Quruurixii masjidku dee gogolla ma lahayn, sibidhna ma lahayne, ciid iyo quruuruxaasaa yaalay, iyagoo dee intay qaadayaan kaa dhulka la dhacaya isagii ee way naxsan yihiin, way hami iyo qami weyn baa kuba yimi. Marka fikirkay fikirayeen baa nin kasta waa fuuraray oo dhagxaantii dee gacantiisa uu gaari karayeyne kuwii masjidka ama quruuruxii buu intuu qaaduu saa dhulka ugu yar dhufdhufanayay. Waa dee hamigii iyo fikir daraaddeed taasaan arkay. Yankutuuna bilxasa macnaa yadribuuna alarda bilxasa wey, ardigii masjidka dhulkiisii, quruurixii masjidka intuu qaado dee ruuxu isagoo isku foorara fikiraya hamisan buu sidaa samaynayay, ka ficli mahmuumi mufakir. Wayaquuluuna, weliba intaasun arrinku ma yahayna, waxay lahaayeen: dallaqa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam nisaa. Dee markay arkeen rasuulka ilaah midna gurigeedii tegahaynba, maqsin cidla oo gaara galay, weliba halkaa keligii kuba jira, ayay yidhaaheen rasuulka Ilaahay wuxuu furay dumarkiisii. Wadalika waqtigaasna wuxuu ahaa qabla an yu'marna bilxijaabi, intii aan la amrin dumarka xijaab aan la amrin. Riwaayadan sumay markaa Simaaka Bizumayl baysan inoo dhacday in kollayna aayaddii takhyiirkaynu soo maraynay, weli qisada xoogaa waxaynoo horreeyey takhyiirku. Waxaan hore u soo sheegnay sanadii sagaalaad ee hijrada inay ahayd baan soo sheegnay. Lafdigan saas baa dhaco wuxuu keenayaa inay arrintan, waayo ictisaalkan iyo takhyiirkani uu horeeyey ayay keenaysaa. Waxaanan soo marro kitaabkan kuba soo maray xijaabku markii ugu horreeyey uu soo degay inay ahayd markii uu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh guursado la aqalgalay Saynab, ama maalintii ugu horreysayba taas bay ahayd ee weliimadii inuu kuba soo degay. Waqtigaasna waqti mutaqadima weeye, oo bal haddii la yidhaha Khandaq sanadii afraad baabay dhacday ama sanadii shanaad, dee waa waqtiyadaasunbay noqonaysaa, waayo waa Khandaq dabadii unbay ahayd arrintan. Bal taas bay ahayd. In dee mucdayaadka ama riwaayaadka kale markaan eegno iyo waqtigay arrintani dhacdayo, taasna si aan marka hore soo sheegaynay keenayaan oo inay waqti dambe ahayd oo sanadii sagaalaad ee hijrada ay ahayd. Kolleyna imaamkan macruufkaa Ibnulcarabi oo kolley kitaabkiisan Axkaamu lqur'aan oo kale iyo isagoo halkan eegaya ayaa wuxuu dee idhahaa takhyiirku waa ka horreeyey, ama wuxuu keenayaan takhyiirku inuu xijaabkii kaba horreeyey. Xaafid Ibnu Xajarna kalaam buu dheer buu leeyahy arrintaa uu ku tatabuco tacaqubo uu umuurihii dee bal kolley qaraa-intii iyo wixii kale riwaayaadkaana isu wada geeyo. Khulaasadna ay tahay arrinku maya taas maaha, arrinkani xijaabka waa ka dambeeyey, waana waqti dambe. Riwaayaadka qaarkoodna Ibnu Cabaaskan warinaya waaba joogaysa, dee riwaayaadka qaarkood ay keenayaan Ibnu Cabaasna Fatxu Maka iyo waqtigaa dabadeeduun ayay yimaadeen, ama waqtigii Fatxu Makunbaabay Madiine isagiiyo qoyskoodu ay yimaadeenoo suxbadiisu waa intii Fatxu Maka ka dambeysay bay noqonaysaa, waanu yaraan. Marka waxa adigu arrintu ay tahay laftadan ah qabla an yubla bilxijaab kolley saas maaha ee waa xijaabkii dabadeed. Waxaana uu xaafid kuba tawjiihiyaa waxaa suurtagala raawigii markii uu dee say noo soo socota Caaisho u galay, halkaa Caaisho gelitaankeedii inuu ka fahmay uun dee haddii ay qabla bacda alxijaabtay inaanu u galeene ay arrintu qabla alxijaab ahayd, ee laakiin gelidda ruuxii loo galo kama laasimaysa inaan xijaab jirin, waabuu gelayaayo dee min waraa xijaab baanay kala hadlaysaa oo bal matalan taasna kama dhalanayse. Bal laftadan kolley xadiidka ama riwaayaadkiisa iyo umuuraha kale waaqacada kuba tacalluqsan kolley laftadan insaa lagu daayo ma saacidayse, waham yaroo xadiid dhacayna xadiidka intiisa kale waxba kuma keenayo. Bal waxaan leenahay tani waqti dambey ahayd oo waa xijaabka dabadi.
Welibana hadallada Cumar waxaa kuwa soo arooray markuu inantiisa la hadlayay Zaynab bintu Jaxshi oo kale, waana taa aynu soo maray in Zaynab bintu Jaxshi iyadaba markii dee uu rasuulka Ilaahay guursaday uu horay in xijaabkani soo degay, arrinku dadkii takhyiirkani kuba yimi la dooransiiyey, rasuulka Ilaahay dooransiiyeyna Zaynab ka mid bay ahayd. Oo bal waxaan leenahay lafdadan yaree kooban ayuunbaa waham kuba sugan yahay. Saa daraaddeed xadiidka intiisa kalena oo waxay noo sugan lafdi yaroo waham oo dhacay xadiidkiina guud ahaan xadiidka lagama dhigo ee mid ama cila ay ku sugantahay ama khada uu ku jireen. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi markay taasi dhacday dadkii aan saa kaba maqlay, laaclamanna waan ogaan doonaa daalika ka arrinkaa, bal inuu rasuulka Ilaahay furay dumarkiisiyo in kale ee inantiisuna ka mid weeye alyowma maanta, ay fii hada alyowmi baan ogaan doonaa. Qaala wuxuu ihi fadakhaltu calaa Caaishata, Caaishaan u soo galay. Faqultu waxaan idhi, yaa binta Abi Bakrin, ina Abi Bakarey, qad balaqa ma waxa gaadhay min sha'niki adiga xaalkaa iyo arrintaada ma waxa gaadhay an tu'dii inaad dhibto rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inaad dhibto. Faqaalat Caaisha waxay tidhi, maa lii wamaa laka ya bna Alkhadaab. Cumar baysan ugu jawaabtay, maa lii waxa ii sugnaadee muxuu yahay iyo wamaa laka adiga kuu sugnaaday, ujeeddada maxaa ina kala galay adiga isukan keenayaba anigiyo adiga yabna Alkhadaab ina Khadaabow, calayka korkaaga waxaa bicibatik ay bikhaasati nafsik, dee ciddii adiga khaaska ku ahayd waa inantaadii, waa Xafsa, taa waani haddaad cid waaninayso taas bay leedahay. Alcaybana fii kalaami alcarab marka alcayba la yidhaaho waa sanduuq ama weel ama wuxun yajcalu linsaanu fiihi afdala hiyaabihi wa nafiisa mataacih, shaksigu alaabtiisa ka ugu fiican ee ugu qiimo badan uu aada u ilaalinayo sanduuqa iyo meesha uu ku rido ayaa caybo la yidhaha. Rasuulka Ilaahayna Ansaar caybadiisaabu kaba cabiray inay caybadiisa yihiin, macnaa waa mawdica sirtaada iyo khaasadaada adiga ku gaarka ah waaba taas. Marka waxay ku shabahday caybadii inantiisii Xafsay kuba shabahaysaa, saasay tidhi. Markaasaa deeta faqultu, markaasaa muxuu yihi qaala fadakaltu calaa Xafsata binti Cumara, Xafsaan u soo galay. Faqultu lahaa waxaan ku idhi, yaa Xafsatu, Xafsa, faqad balaqa miyuu ma wuxuu gaadhay min sha'niki sha'nigaaga xaggi an tu'dii inaad dhibto rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, ma arrintaadii baaba waxay gaadhay maanta inaad rasuulka Ilaahay dhibto? Wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimti waad og tahay adigu, Xafsu la hadlaya, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam laa yuxibuki, rasuulka Ilaahay inaanu ku jeclayn adiga. Walowlaa ana, anigu haddaanan mawjuud ahayna aniguna ladallaqaki rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waaba ku furi lahaa haddaanan anigu joogin oo dee ina Cumar aanad ahayn, rasuulka Ilaahay uu ku furi lahaa. Taas bui fabakat ashad albukaa. Adigu tan buu yidhi kollay riwaayaad kala duwan oo sanadkoodna markaan isu geysano Xasan tahay, waxaaba inoogu yimi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu Xafso furay, waa furay, haddana waa la amray oo dee markaa riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimi taas, waxaa yimiba riwaayaadkaa kuba yimi inuu Jibriil u yimi uu yihi raajic Xafsata fa inahaa sawaamatun qawaama, waa ruux soom badan qiyaamna badan ee soo cesho, waana zawjadaada jannada ee soo cesho. Rasuulka Ilaahay waa soo ceshaday. Waxaana riwaayaadkaa kuba yimi halkan haddii uu inuu Cumar ku yidhi hadduu rasuulka Ilaahay taas weeye, bal barkood bay kuwa soo aroortay dee waa in Cumar daraaddii u soo ceshee haddii uu mar kale kufuro wallahi laa ukalimuki abadan, mar kale hadduu rasuulka Ilaahay kufuro dib dambaysaba kulama hadlayo arrintan. Markaasuu sidan ku yidhi bal hadla uga soo saaray. Markaasaa deeta wuxuu saas fabakat ashad albukaa, waxay oyday oohin badan ayay oyday. Faqultu oo oohin daran bay oyday ashad albukaa. Faqultu laha waxaan ku idhi ayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mee? Markay aada u oyday ayaa waxaan ihi rasuulka Ilaahay mee? Markaasaa waxay tihi qaalat huwa isagu fii khisaanatihi, waa khisaanadiisuu ku sugan yahay, fi lmashruubati gurfada. Khisaanada asalka hore waa meeshan dee wax la dhigto dee wax lagu kaydsado.
Kolley mashrubaduna imaka halkan ra'da waa la damiyaa, la fadxiyaa, kolleyna way dee almashraba mala markay bimacnaa makaan alwuruud tahay iyada waa fatxa uun, ee tan markay bimacna algurfa tahay waa maqsin iyo gurfo uun. Gurfadaasna waxaabay iyada ahaydba in halkan dee waxyaalana ay u yaaleen ama raashin wax ka mida iyo waxyaale ay u yaaleen. Waxay u tilmaantay marka halkii rasuulka Ilahi joogay waa halkan khasaanadiisu joogtay, waa halkan isaga gurfadiisa ay ahaydba ama fi lmashruba. Fadakhaltu, markaasaan halkii buu tegey, meeshii baan galay, gudaheedii ma gelina, dee waa adigu ku dhowaaday. Faidaa waaba ana anigoo wuxuun baaban arkay birabaaxin ghulaami rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, wuxuun baaban la arkay oo la kulmay oo meeshii ka helay Rabaax oo rasuulka Ilaahay addoonkiisa sala allahu calayh wasalam. Waxaana inoo soo socotay addoon madow inuu ahaa, qaacidan xaalu yahay isagoo fadhiya calaa uskufati lmashrubati, meeshan gurfada meel sarena way ku taalay, sallaan baa loogu fuulayay, iyadoo bal maalan taas catabadeedii uu fadhiyo Rabaaxani, halkaasuu fadhiya, rasuulkuna guduhu ku jira. Mudallin uu laalaadiyeyna rijlayhi labadiisii lugood, na tadliya weeye oo lugihii buu laalaadiyeyna meel saruu kuba fadhiya. Calaa naqiirin waa geed dee waxa weeyaan min khashabin qori aadu waa jirid bay ahayd, geed timire jiridiina way ahayd. Naqiir bimacnaa manquurna oo dee isaga si loogu fuuli karo ayaa kollay waa la yar googooyo darajaad ama waxaa loo yeelay dee halkan sidan dee salaamku darajaadkan uu leeyahay oo kaloo lagu joogsan karaa loo yeelay. Bal taas buu ahayo geed jiridii oo la taagay oo malaa dee la yar jiifiyey oo meeshii lagu fuulayayoo si lugtu ay u qabato ayaa darajaad isagii la qoray uun si meelo lugtu ay qaban karto lagu joojin karo uu u yeesho. Haddaba kaas buu isagu intuu xaggii sare fadhiistay ayuu lugihiisii ka soo laalaadiyey. Taas markaasaa fanaad marka wahuwa markaa jidci naqiirkani jidcun jirid buu ahaa, yarqaa calayhi rasuulullahi sala allahu alay wasalam, yarqaa uu fulo markuu mashruubadaa tegayo rasuulkii Ilaahay caleyhi isaga korkiisa rasuulullahi sala allahu calay wasalam salaankii wax ku fuulayay, wayanxadiru uu dhaadhacan oo dee markuu soo daadegayana isaguu soo markaa soo mari jiray, uu ku soo joogjoogsan jiray, markuu fuulayana isagu ka sii kori jiray mashrubada. Fanaadaytu waan dhawaaqay oo waxaan idhi: yaa Rabaaxu, Rabaaxow, ista'din lii cindaka calaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, ista'din lii idan ii dalab, fasax ii weydiid si aan uu galo, waa dee cindaka adiga agta calaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay ila hadalo, idan ii weydii bal si aan ugu galo. Fa nadara Rabaaxun, Rabaax baa wuxuu eegay ila algurfati, xaggii gurfaduu eegay, uma nadara ilaya, haddana xaggayguu soo eegay, falam yaqul shay-an, waxba muu odhan. Kollay riwaayo sida inoogu dambaysa dee waana isu keen fasirayaane inuu dee rasuulkii Ilaahay keligii baanu ahaa, waa jiifay, waa la hadlay, wuu aamusay rasuulkii Ilaahay oo markaas saasay dee ahayd, saasaa inoo dambaysa. Markaasaa deeto falam yaqul shayan, uma qultu waxaan idhi: yaa Rabaaxu, riwaayada inoo dambaysa sa iman inaa kumuu celin markiiba markuu saa yidhi ui rasuulka Ilaahay waa aamusay, waxba ima odhan, ayuu tego masjidkiibuu ku noqday. Haddana wuu fadhigi kari waayo, markaasuu soo noqday oo kollay intan waxbaa u dhexdhexeeyey, waa tegidda iyo soo noqodka. Waxaan idhi bu ihi haddana mar labaad: yaa Rabaaxu, ista'din lii cindaka calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam idan ii weydii. Fanadara Rabaaxu ila algurfati uma nadara ilaya falam yaqul shay-an markiina, waayo rasuulka Ilaahay baan dee idmin. Uma rafactu sawtii, waa tegay saa inoo dambaysa, waanu soo noqday. Uma rafactu sawtii, dhawaaqaygii baan sare u qaado, faqultu waxaan idhi: yaa Rabaaxu, ista'din lii cindaka calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, malaa waana maqashiinaya rasuulkii Ilaahay. Fa innii adunnu, waxaan u malaynayaa dee markii loo fasixi waaye rasuulkii Ilaahayna uu idmi waaye, waxaan u malaynayaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay danna inuu u maleeyey.
Annii anigu ji'tu inaan imi min ajli Xafsata, Xafsa si aan ugala hadloon dee bal maslaxo aanu markaa taas inuu u imi, taas baa inuu u maleeyaan u malaynayaa. Wallaahi baan ku dhaartee, lain amaranii hadduu i amro rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bidarbi cunuqihaa, luqunteeda inaan seef ku gooyo, laadribana cunuqaha. Iska daa maslaxaad iyo arrin kale, hadduu rasuulka Ilaahay amro inaan dilo waan dilayaa, oo taa uma socdo, arrinkaa uma socdee, rasuulka Ilaahay idanii weydiye. Warafactu sawtii, sawdkaygii baan sare u qaaday. Fa awmaa ilaya, wuu ii ishaaray oo wuxuu ii ishaaray an yarqaha, soo fuul. Kollay xadiisku dee duruq baa inoo dambaysa, weliba kuwo ka sii dheerna waaba dambeeyaan oo dee casharkan kollay ma dhammaynayo sidaan laha. Fawaaida xadiidkaba marun bay inoo wadataan noqon doontaa markay dee israacaan axaadiisan adigu markaa ay israacaan. Waxaa inoo dambaysay inuu laabmay oo dee malaa hadalkii markuu dhawaaqay dhawaaqan weeye laabmay, dabadeedna uu isagii u dhawaaquu yihi kaalayo, dee ishaaradan iyo hadalkanba ay jireen oo marka uu taa yidhi xataa waa isrogay, laakiin rasuulka Ilaahay baa yidhi soo daa, markaasuu dee uu yidhi soo ful. Fa uma ilaya an irqa ful. Bal anirqa antani kolley waa dee waxa weeye tiin waa wixii uba ishaaray, bal waa dee waxaan odhan karnaa waa an tafsiiriya, walow dee matalan Baxr Almuxiit saaxiibkiisu antan halkan masdariye kaba cabiray oo kolley dee malaa shardigiina waa dhan yahay oo jumlo macna alqowl leh, laakiin aan xurufti ku sugnayn baa ka horeysa oo dee waa antii tafsiiriyad ahayd way noqon. Irqahna waa raqiya yarqa ficlu amarkeedii, ha-duna waa lisakti oo dee waa joogsigan iyo tanunbaa hada keentee ficilkiiyo ka mid maaha. Macnaha raqiya yarqa irqa markaa soo ful buu yidhi. Waxaana iminka xadiidkan nooguba sugan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo qurfadan ku jira in dee cid kadinkiisii joogta oo dee ciddii aan isagii idanlaan aan looguba gelahayn, dadka halkaa ka hor joogta ama bawaab inuu jiray way inooguba sugan tahay. Dee waxaana lagaba qaadanayaa ruuxii xaakimkaa iyo madaxdii iyo cinda alkhalwa ama kolkol dee markaa wax muhimi jiro inuu bawaab iyo ruux saasa samaysta banaanideed aan markaa dadkii ka hor joogsanayay idan la'aan inaan loogu soo gelin. Laakiin Bukhaari iyo Muslim baa waxa wariye ay wariyeen xadiid aynu soo marno, xadiid Anas ahaa, haweyne rasuulka Ilaahay iyadoo qabri ka oogooyeysa uu soo maruu wacdiyuu waaniyey. In markii dambe loo sheegay may garanaynay rasuulka Ilaahay gurigiisii ay tagtay ayaa xadiidka maxaa kuba sugnaa? Falam tajid cindahu bawaaban, cidba kadinkiisa may taagnayn, wax joogay iyo dee way tasawurtay markii la yihi waa rasuulka Ilaahay, si dadkii madaxda ay taqaanay inuu meeshii bawaab iyo xaaris ama xaajib uu leeyahay, cidba kumay arag. Xadiidkanna waa ka halkan inooguba sugan. Kollay say culimmadu yidhaahaanna waxa uu Xaafid Ibnu Xajar iyo ay yidhaahaan arrinku wuxuu ku xambaaran yahay dee waa awqaaday iyo kolba baahi buu kuba xambaaran yahay. Waqtiyada uu hawshii gudanayay dadkii uba fadhiyo haddaanay maslaxo markaa ku sugan oo keenaysaa jirin bawaab inuu yeesho, dee markaa asalku waxa weeye inaanu xaajib dadkii ka celiyo yeelan. Laakiin sidoo kale waa xaaladiisii khaaska ahayd, gurigiisii gaarkaa buu joogaay oo kale. Markaa taasoo kale hadduu cid yeesho ama xataa markaa uu hawsha ku jiro markay maslaxadu keenayso ama dadka tartiibtooda ha noqoto ama ilaalinba haba noqotee, dee wax maanico dee sharcan kuba sugani ma jiro. Bal markaasin fadakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan intan meeshii fuulay ayaan ugu galay mashruubadii. Wa huwa mudajicun calaa xasiirin, walxaal huwa rasuulku mudajicun uu jiifo, calaa xasiirin caw uu ku jiifo taas. Fajalastu, waan fadhiistay, rasuulka Ilaahayna markaa wuu jiifay. Fa adnaa, waa dhoweeyey, calayhi korkiisa isaarahu, maro uu dusha ka huwanaa may jirine laakiin waxbuu guntanaa, tii buu yar urursaday weeyaano wuxuu u dhoweeyey isaarkiisiia waa urursaday. Walaysa calayhi, mana ahaynoo rasuulka Ilaahay korkii hayruhu hayru lizaar, waxaan maradaa uu guntanaa ama isaarkaan ahayn korkiisa may ahayn oo ama qamiisa ama ridaa. Waidaa baaba wuxuun baaban arkay alxasiiru cawdi Qad asara inuu raadeeyey fii janbihi oo dee uu kuba dhaguu ka muuqanayo dhinaciisa. Dee waa cawdu iyagu kollay malaa nakhiisha laamaheedu ay feedheenna kolkol way kaba samaysan jireen. Marka aan wax gogolo ka sarraysaa jirin, firaash kama sarreeyo, maro kale kama sarreyso, waxba aanay ka sarrayn, ruuxina aanu dhar xidhnay inuu feedho qaawan yahay, haddee way ku taswiirmaysaayo way kaba muuqanaysaa. Rasuulka Ilaahay dhinaciisii shariifka ah ayay ka muuqatayba asarkii iyo raadkii xasiirku. Taas buuhi. Fa nadartu, haddana waan eegay buu idhi, arrinkani uu raadeeyey isaga. Fa nadartu, waxaan eegay bibasarii oo basarkaygii ishaan la raacay buu leeyo. Waxaan ishaydii dee kollay basar waa iska ta'kiiduno, dee wuxuu wax ku eegayey imaka basarkii, bibasari fii khisaanati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maqsinkiisa, dee waa halkay khisaanadiisuna ahayd, waa meesha uu wax dhigto ama alaabtii loo dhigtaana ay ahayd, ayaan khisaanadiisii bal eegay, bal waxa u yaalay waxa kuba jira. Fa idaa ana wuxun baaba iyadna igu soo kadisoon arkay biqabdatin, haddii qaafta la damiyana malaa luqa ahaan way soo naqliyeen qabdo, asalkeedu dee waa wixii sacab muggii uun, laakiin way ka yar roonayd ba si uu sheegaya qabdo min shaciirin heedoo naxwi saaci, adigu waa saac qadarkii oo heeda ayaaba guriga wax yaalaaba, wax kalema waa in yar saac qadarkeed oo heed ah ayuun baaban ku arkay. Iyo wa milihaa, waxa weeyaan qabdada wax laba mid ah, ama intaa dee saaca ahayd shaciirka wax laba mid ahoo oo qadarkeed leego, qaradan geedkaa qarad laydhaa, bal xubuubtiisii ah oo fii naaxiyati algurfati, qurfada naaxiyadeeda ku sugnaa. Qaradkuna kolley waa geed in waxay u isticmaali jireen midho la cunayo, waxa ma lahayne, hargahan dee ay loo baahnaaye qarbad ahaantii iyo sibraar ahaantii iyo weel ahaan baa loogu baahnaayo, gogol ahaan baa loogu baahnaa, waxyaalo ayay ku megdin jireen. Malaha kulayl yar buu lahaa. Barkood culimada qaradka waxay kaga cabiraan, waana tuu raajax yeelo saaxib almisbaax almuniire, in xubuubtiisa iyo iniintiisa ay ahayd oo taas barh baa caleen yidhaaha, laakiin waxay dhaha caleenta dee laguma aqooni in wax lagu megdiyo. Iniinta uu leeyahay ayaa adigu hargahan dee si ay waxaan hilibkii iyo dhogortii iyo waxaa ay adiid ugaba dhigaan ayay ku megdin jireen. Marka geedkaasi qarad buu ahaayo, waa geed dee kolkolna waaba baahidii dadku ay u qabeen miyi iyo magaalaba ay tan uguma qabeen ayaa waa la iibin jiray oo la soo guran jiray. Waa tan muwaadiniintii rasuulka nin kaba mida Sacdulqarad, ninkii Quba kaba aadaami jiray, waana loo bixi jiray oo la soo guran jiray, waana wax la iibin jiray. Taas waa qaradku. Bal markaa in waxoogaayo qaradoo hargahan markaa yaalay baaba loogu baahnaa in lagaga shaqeeyo lagu megdiyo. Kolkol marka wixii la fogeynaya la leeyahay suurtagal maaha, maamaha carbeed waxaa kaba mida inay dee waxaas xataa ya-uba alqaaridaani yidhaahaan, macnaa ujeeddada waxaas waa ilaa labadii qaarid ama kuwii qaradkaa soo guranaya ay soo noqdaan. Macnaha dee arrintaasi ma dhacayso. Waxaanay uga jeedaan wax dhacaya maaha, dee qaaridaanka mala laba ninoo taa u baxay bay ahayd oo dib aan u soo noqono, dib loo arag qarad gurasho intay ama geedkan gurashadiisa ay u soo baxeenoo faraji lkhayra waintadirii iyaabi idaa ma alqaaridu reer Canazayna, idaa ma alqaaridu alcanaziyu aaba xataa yauba alqaaridaan haweenaysu laaba inaan ku soo noqda raje oo dee khayrkayga raje iyo soo laabankayga. Marka dee ninkaa reer Canaze qaaridkaas waxay soo laba kuma soo noqonayo weye, ay sugida dib kuguma soo noqonayo xataa idaa ma alqaarid alcanaziyu aba. Markaa qaarid haddaba waa geedkan qarad, waa geedkan oo waxay ku qabsan jireen, ku samaysan ama waxbay ku megdin jireen, taaba wey. Bal taasi way taalay oo wuxuu u yaalay hargahan ama hargadee kollay u baahnaa taas in la megdiyo. Waidaa afiiqun, idaadu kolley waa fujaayo, ujeeddadu waa wixii ishiisu markiiba ay kuba dhacday, araggiisu ku soo kediyey, yaallayba khisaanada, waa wixii rasuulka Ilaahay gurigiisa ama mashruubadiisaa yaalay oon dee wax qiimale ahayn, wax weyn oo la sheega aan ahayn buu sheegayaa. Dee waayo arrimo kalea inoo soo socdo, dee markaa arrinkani inay raadaysay oo isagoo rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haddana bal waxa aan agtiisii wax yaalaaba aanu jirin iyo dad aan Ilaahayba aqoono ama kaba kufriya xaaladoodu siday tahay iyo umuurahaas waa hadal inoo soo socda.
Waidaa waaba wuxuunbaa kaloo igu soo kadiyey, waa wixii uu arkayba oo wixii khisaanada kuma jiray. Afiiqun harag mucallaqun meel ka laalaada. Afiiquna hamsadu way fadxisan tahay, fadna way kasirsan tahay. Wuxuu imaamku kuba fasirayaa sharaxan aan hayo, wa huwa aljildu aladii lam yatima dibaaquhu, macnaa waa harag malaa la bilaabay in la megdiyo, laakiin weli muu taam noqon megdintiisii iyo dee shaqadiisii weli may dhammaan. Marka macnuu ma aha jildi oo dee sidiisii buu yahay, waa laga shaqaynayaybo dabqigiisii baa la bilaabay, laakiin ma taam noqon, taasaa cibaaradiisu keenaysa. Huwa aljildu aladii lam yatima dibaaquh. Marka afaq baa lagu jamciyaa buuhi sida adiimi ba adam loogu jamciyo. Ficilkiina sheekhu wuxuu kuba sheegay in labaydha afaqa adiimahu yafiquhu, sida daraba yadribu oo kale, afaqa adiimahu yafiquhu bikasri lfa. Waa sheekhu siduu yidhi saaxibu lmisbaax almuniir ama Fayumi, isagu wuxuu yar waxbuu yar kordhiyaayo, wuxuu kaba cabiraa alafiiq aljildu bacda dabqi, si wax marka la magdiye dabadeed ee uu dhammaado laba waa aljildu bacda dabqi buu kaba cabiraa. Jamcana sanun buu sheegay, laakiin waxaa kaluu raaciyey qowlka Nawayo, waqiila alafiiq aladi lam yatima dibaaqu, faida tama waxmara fahuwa adiim. Waxaa kaloo la yidhi, waa sidan imaamku yidhi, afiiqu waa ka aan weli aanu taam noqon dibaaqiisa, ee wuxuu leeyahay markuu dhammaado casaado, dee haraggan sida masallihii oo kale de taa uu noqdo casaado, marka caynkaasa adiim ayaa la odhanayaa. Intaa adigu aanu bal maalan taas hore eenu weli taam noqon ayaa afiiq la odhanaya. Barhkoodna waa adiim iyo isaga isku mid bay kaba dhigeen. Muhimku harag baa meesha inay kaba badnaayeen, haragna waabay dee inoo soo socotaaye ayaa meesha isna jirayba waxa yaallay. Qaala wuxuu ihi fabtadarat, way degdegtayoo caynaaya, macnaha waa dumuucu caynaya, labadaydii indhood ilmooda waan ishayn kari waayo, waan ilmeeyey buuri, waan ooye. Qaala wuxuu uhi maa yubkika ya bna Alkhadaab? Dee waxaaba rasuulka ilaah u qaatayba arrintan iyo dumarkii iyo inantiisu ay kaba mid ahayd inay taa sababtu u ooyaa tahay, maxaa kaa oohinaya ina Khadaabow? Qultu waxaan ihi yaa nabiy Allaahi, wamaaliya waxaa ii sugnaadee muxuu yoo la abkii aanan u ooyahayn, maxaanan u ooyahayn? Wahada alxasiiru walxaal hada alxasiiru cawdan aada ku jiiftaa iyan fresh lahayn, gogol lahayn, wax kaa xiga aanu jirin, qad ahara fii jambika, dhinacaagii uu raadeeyey oo ku taswiirmay oo calaamadiisii ay kaba muuqatay. Wa haadihi tana khisaanatuka ay tahay adiga khisaanadaadii oo tanoo laa araa fiiha ilaa maa araa, aanan ku arkahayn iyada waxaan arkaya mooye, macnaa wax hagaagsan oo yaalaaba aanu jirin, waxaan imaka aan dee qiimo saasa lahayn un mooye wax kaloo khisaanadaadii yaalaaba aanu jirin, maxaanan u ooyahayn? Wadaaka kaasna qaysaru qaysar weeye, iyo wa Kisra, ama wadaaka kaa qaysaru qaysar ah aan kaba bedela mubtadaa, iyo wa Kisra fi simaari walanhaar, waxay ku sugan yihiin midho iyo fawaakih iyo basaatiin aada u bislaatay iyo webiyo durduraya, waa taasay kuba sugan yihiin. Wa anta rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wa safwatuh, wa hadihi khisaantu, adiguna rasuulka Ilaahay baa tahay, ciddii uu doortay baa tahay. Asafana waa khaalisu kulli shayin ba, tana khisaanadaadii wax kalaba iska daa, simaar iyo anhaar iyo waxyaalo durduraye waxba kuma jiraan. Qaysarna kolley waa laqab boqortooyo oo ninka soo reer Ruum boqor u noqdaba qaysar way odhanayeen. Ee reer Ruum taasoo walow dee malaa ay kaba baxa malaa Ruushkii oo tan ay soo dhawaatayba qayaasiradoodii. Kisrana waa isna laqab boqortooyo oo kastoo reer Faaris boqor u noqdaba Kisra la odhanaya. Saaxib alqaamuusna wuxuu isagu yidhaahaaba Kisra lafdigani waa lafdi mucaraba, macnaha ujeeddadu markii lafdigu san looguma dhawaaqayn afkii hore, afkii reer Faaris ee Carabba dee si ay luqadoodii uun awsaantoodii habkoodii u yeeshay tacriibiyeenoo waxay waafajiyeen markaa xaggii dhawaaqa tii Carbeed bay waafajiyeene. Kisra isagu wuxuu yidhahaa inay afkooda ay ahayd khusrow oo macnaa kha iyo ta khusrow, cibaaro saasoo dhigtaa, waxaana uu macnihiisa kaba dhigaa waasiculmulki, waa kii boqorkiisu waasica ahaa ayaa macnuhu iyo waa qaamuus kuba sugan markaa kaafiya siniya ra maadadeeda markuu halkan qabanayo ama Kisra dee lafdigan kasara uu joogo kaafiya siniya ra'da ama baabka ra'diyo fasalka kaafka.
Bal markaa se waxa weeyaan waa la qabsna boqortooye un oo cid alla ciddii madaxu noqotaa qoladaas baa iyadu waxa weeye magacan la odhan jiray. Faqaala wuxuu yihi: ya bna alkhadaabi, ina khadaabow, alaa tardaa, miyaad raalli noqonayno, an takuuna lana alaakhiratu, inaga aakhira inay noo sugnaato naciimkeed, dee inalama wadaagsanayaan, walahum addunya, walow dee taa lala wadaagsanayo, dee arrinkiiba wixii ay khasada lahaayeen iyo wixii kunuus ay lahaayeen, bal rasuulkii ilaahay waqtigiis sii dheerayn cahdigii Cumar labadaba laga takhallusay, oo dee reer Kisrana adugu ama degaankoodii oo dhan waxoogaa yaroon Faris in kale un mooye, oo ninkii markaa boqorkii weli waa noolaa intii Cumar joogay, wixii baa laga qabtay. Ugu dambeynna dee khilaafadii Cusmaan baa isagiina laba dilo dhulkoodii oo dhan ba islaamku la wareegay. Kisrana me Qaysarna Abubakar me Cumar isaga khilaafadiisii baaba dee horta laga qabsaday Shaam bilaadii la odhan jiro oo dhan iyo bal matalan Masar oo dhan, oo wuxuu ku hadhayba isagu ee wixii badda ka sheeyey. Bal haddaba taase miyaana taa ku raalli noqonin? Qultu bala. Qaala wuxuu yidhi Cumar baa le hadalkii wata: wadakhaltu calayhi, waan u soo galay rasuulkii Ilaahay, xiina dakhaltu, markaan u soo galay, walxaal ana anigu araa aan arkayo fii wejhi, wejigiisa, alqadaba, cadho aan ka arkayo, oo rasuulka Ilaahay wejigiisii waxa iiga muuqday cadho. Faqultu waxaa idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilah waa si uga suuliyo cadhadan uga biiyo, maa yashuqu calayka min sha'ni nisaa, maa maxaa yashqu adkaanayo oo ku dhibayo calayka korkaaga min sha'ni nisaai, dumarka arrintooda. Macnaha ujeeddadu dumarka arrintooda waxaad isku hawshaba maaha, inay ku dhibaanba maaha, arrintoodu wax dee kuu keentaba dhib iyo taas maaha, maxaa xaggooda waxba ha ka fikirinba, yaanay ku dhibin. Waayo fa in kunta haddaad tahay dallaqtahunna ku furay oo dalaaqan la sheegayaa uu dhacayba, kollay jawaabtii shardiga waan iska qadaraynaayo, falaa mashaqata caleyk, wax mashaqaytaasi ma jirto, dhibi ma jirto, waxarajo halkaas iyo deeq kaaga yimaadaa ma jirto. Waayo fa ina Allaha Ilaahay macaka, macaagu ahada. Iyagoo hadday dee gees mareen oy iskooxaysteen oo ay adigii ku dhibeen, Ilaahay baa macaaga ah, wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisuna macaagay tahay, wa Jibriil wa Mikaala, waa cadfu khaasin calaa caame, Jibriil iyo Mikaa'ilna iyaguna macaagay yihiin, waana aniga iyo wa Abubakrin iyo wlmu'minuuna macak, anaga iyo mu'miniintii Abubakarna, aniga iyo mu'miniintii Abubakarna macaagaano, adigaanu kuu nusraynaynaan, kuu hilayna, adigu garabkaaga aan joogsanayna, iyaga midkood baan noqonaynaa haddii dee arrintani ay dhacdayba. Wuxuu yihi Cumar: waqallama waxa yaray takalamtu inaan hadlo, oo maadani kolle kaafowaya ficilkan qalla iyo daala iyo kasro oo kale maadani markay raacdo way joojisaayo, marfuucii ay qaadan jireen ama faacilkii qaadan jireen bay meesha ka saartaa, macnaha halkii bay iyagii xidhaysaa, markaa faacil meeshii dabadood ma imanayo. Markaa waqallama daalama iyo kasro taasna waa la mid. Waqallama waxa yarayd buu leeyahay takalamtu inaan hadlo. Wa axmadullahi, tani waa jumlo muctarido ah, waayo bikalaamin takalamtu bay ku tacalluqaysaa, waa ictiraad. Ilaahay baana arrinkaa ugu xamdeeya, Ilaahay baana mahadle, mahadtaa kuba lehe bikalaamin hadal inaan ku hadlo, ilaa oon hadal ku hadlo, rajawtu waxaan rajaynayay an yakuuna Allahu Ilaahay inuu noqdo yusadiqu mid rumaynaya qowli aladii aquulu, qowlkaygii aan kuba qowlay. Oo wuxuu leeyahay dee waa arrin kale oo dee Ilaahay isaga u nicmeeyey, oo wuxuu leeyahay waxay naadir ba ahayd hadal inaan ku hadlo, oo waxa wey taasi naadir bay ahayd in dee bal hadday taasi dhacdo inaan hadalkaa kuba hadlo, Ilaahay baa ii rumaynayo, hadalka soon kuba hadlo qaaliban Ilaahay waa ii rumaynaya. Macnaa si aad idhi ayaa si waafaqsan baa Qur'aanku ku soo degayay, tasdiiqu waaba taas. Waana tan culimadu ay tiriyaan muwaafaqaatu Cumar, kolley waxoogaa baabay gaadhsiiyaan malaa barhkood saa Suyuudi oo kale iyana risaala ama way ururiyeenba muwaafaqaatu Cumar. Waxaa kaa mid ahaa ee sha'nigii xijaabka oo taasoon hore u soo aragnay, oo rasuulka Ilaahay uu amri jiray dumarkiisa ku bari iyo ku faajiraba uula hadlayaay inuu xijaabo, walow doonaya xijaab alashkhaas isagu taa uu watay. Dee aayaddii baa soo degtay oo citaabkii matalan arrintii dee asra Bedr doonayay iyaga inta gaalada la jilcinayay inaan fidye la qaadana la laayo, waa sanaadidiiyo dee madaxdii gaalada taasna si uu isagu lahaa Ayaabay kuba soo degtay qur'aankii oo dee waxaa kaloo soo maray halkii maqaamu Ibraahim inuu yidhi haddii aanu kaba yeelano musallo oo watakiduu min maqaami Ibraahima musalla baa kusoo degto. Dee umuuro kalena way jiraan. Rasuulka ilaahina xadiidkii saxiixa waa kii kuba yidhi dadkii hore waxaa kaba mid ahaa unaasun musadaquuna kuwo ama waxa weeya me muxadasuun baan ujeedaa lala hadlo, wax lagu ilhaamiyo, qalbigoodan wax lagu soo tuuro. Ummadayda kuwa dadkaa kaba midi hadday ku jiraan waa Cumar, macnaha waa mulham. Haddaba wuxuu leeyahay hadalkan kuba hadlo inta badan tasdiiqiisa qur'aanka ayuu kuba iman jiray oo Ilaahay baa ii rumayn jiray. Iminkana muxuu yidhi aad dumarkan hadday iyagii isxisbiyeysteen ay iskooxaysteen oo rasuulka Ilaahay markaasaa kuba dhibeen oo uu rasuulka Ilaahay furo, me horta me taasin waxa weeyaan dee Ilaahay iyo rasuul malaa'igtiisii iyo Jibriil iyo Mikail oo dee malaa'igtii kaba mida iyo mu'miniintii iyo isagii Abubakar iyobaa macooda ah. Waana taa qur'aanka suuratu Taxriim arrinkani kuba soo degay. Bal taas weeye oo waana kan noo sheegaya. Wanazalat waxaa soo degtay hadihi alaayatu aayatu takhyiir. Hadihi alaayatu aayatu takhyiir de kollay dee aayaadkii aayaddii takhyiirka waynu soo aragno, waa tii suuratu Axzaabe, waa waqtiyay soo wada degeen. Aayaddii takhyiirku waa maxay? Casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna wain tadaahara calayhi, waana Caaisha iyo Xafsa su isaguba ku fasiri doono Cumar, faina Allaha huwa mawlaahu. Haddaa idinku ay isu kaalmaysateen oo is urursateen oo iskooxaysateen ba taas isaga korkii ay iskaashateen, fa ina Allaha Ilaahay huwa mawlaahu, isagaa naasirkiisa iyo ah, wa Jibriilu wa saalixu lmu'miniina walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Oo macnaa waa eeg muwaafaqaadkii Cumar hadalkii uu yidhi dabadii baa qur'aanku sidiisii kuba soo degay. Marka wuxuu yidhi hadalkii weli waxa wata Cumar ibn Alkhadaab ee wa kaanat waxay ahayd, Ibnu Cabaasna uu ka warinaya, wa kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd bintu Abi Bakrin iyo wa Xafsatu tadaaharaani. Ficilku maadi maaha, hadduu maadi yahay tadaaharaa baa la odhan lahaa, nuuntan dee calaamadii rafcigii may timaadeen, tadaaharaa bay ahaan layd. Se meelo horeba kuba soo aragnay, ficilkan asalkiisu waa tatadaaharaani, laba to-ood baa xagga hore kuba sugnaa, labadii to-ood baa mid ahaan takhfiif ahaan ama iqtisaar ahaan loo gooyey tadaaharaani. Marka waa asal waa ficil mudaaracoo laba to-ood bilowgiisa ay ahaayeen, oo isagana waxa bannaan in midood la gooyo, iqtisaar ahaan loo gooyo. Dee kolley qur'aankana waabay kuwa soo noqnoqotaa, tanazalu lmalaa'ikatu tatanazalu weye, tanazalu lmalaa'ikatu tatanazalu. Bal markaa horena kitaabka waynu ugu soo aragnay, bal tan weeyaan waayo tadaaharaani ay tatadaaharaani. Xafse iyo Caaisha waxay ahaayeen kuwa iyagu iskaashanaye iscaawinayay markaaseed calaa saa'iri nisaai nabiyi sala allahu calay wasalam, macnaha isku xisbi bay ahaayeenoo dumar kale rasuulka intooda kale korkood. Laakiin horeynu dee usoo sheegnay laba xisbi inay kala ahaayeenoo Safiye iyo Sawde iyo qolooyinkaasna gees ay ahaayeen oo Caaisha iyaba ay la mac ahaayeen ee Umu Salama iyo taasi waa marka dhexdooda. Imaka arrintani waxaaba ahayd rasuulka Ilaahay baaba xaggiisii dee waa kuwan oo nafaqa weydiisiyo waxyaala u kulmay ee isugu tegey. Taas buu yidhi oo faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi, de markii rasuulka Ilaahayna yar furfurtay, adallaqtahunna, dumarkii miyaad furtay? Qaala wuxu uhi laa, may. Qultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, inii dakhaltu lmasjida, masjidkaan soo galay, waalmuslimuuna yankutuuna bilxasa, walxaal almuslimuuna muslimiintii yankutuuna ay yadribuuna alarda bilxasa, dhulkii ay la dhacayaan, dee fikirayaan, murugaysan yihiin, nin kastaaba uu foro qururixii intuu qaado saa dhulka uula dhacayo. Yaquuluuna iyagoo leh dallaqa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam nisaa, tan baa la weynaato, dee waa rasuulkii Ilaahay oo markaa tan bay ka walaacsanaayeen iyagoo taale rasuulkii Ilaahay wuxuu furay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dumarkiisii. Rasuulkiina waa kan caddeeyey, fa anzilu ma dhaadhacaayo fa ukhbirahum, sidee balhamiga iyo qalaqaa dadka muslimiinta haystaa meesha ugaba baxo, maugu waramaa annaka lam tudalliqhunna, inaana dumarkii furin, arrinku aanu dalaaq ahayn, Dadkii dalaaq bay u qaateen dee dheeraantada aad guryihiiba ka wada dheeraatay taas mau sheegaa? Qaala nacam haa buuhi, in shi'ta haddaad doonto. Falam azal kama suulin uxadiثu rasuulka Ilaahay inaan u warramoon u sheekeeyo xataa taxasara ilaa uu dee wuxuu ku dadaalayay bal intaa rasuulka Ilaahay hamigan iyo arrinkan inuu ka fudaydiyo, xataa ama cadhadan ka biiyo, xataa taxasara ilaa uu faydmay alghadabu cadhadii can wejhi. O dee markii hore waa kii ina soo yidhi rasuulka Ilaahay markaan u soo galay wejigiisa cadha kaba muuqatay oo de wa ana araa fii wajhi lqadaba, cadhadii wejigiiba uu rasuulku uu furfurto ayaa baaba'day, aahaartii isaga markii hore u muuqatay dee cadhada tilmaamaysay ilaa uu ka faydmay. Wa xataa kashara ilaa uu ilka caddeeyey rasuulka Ilaah fadaxika uu qoslay, oo macnaha rasuulka Ilaah dee si ula hadlayay ayaabuu dee waxa weeyaan qoslay oo ilka caddeeyey. Kasharana sida uu sheekhu raximah llahu tacala halkan abdaa asnaanahu tabasuman wey, waa ilkiisii buu muujiyey isagoo muusoonaya ama ilka caddaynaya. Wa yuqaalu ayضa fi lqadab, sheekhu faa'idu inoo kordhiyo wuxuu yihi kolkol luqada carbeed kashara cadhadna waa loo isticmaalaa, oo kashara ujeeddadu ruuxu kol dee waa qoslaya ama waa ilka caddaynaya faraxa daraaddeed iyo taas, kolkol baaba dee waxa weeye isagoo cadho arrinku uu yahay ayaa dhici karta inuu ilka caddeeyo sade ay kaba cabiraan kasharat ilafca anyaabahay oo kale, sida maskii iyo abeesadii waa de waxay caddaysay micideedii oo de waa iyadoo markaa kolley cadhaysa ama doonaysa inay wax adigu qanintaba. Waxaanu ka soo naqlinaya Ibnu Sikiit, eeg sheekha dabdigiisu ninka uu ka soo naqlinaya halka hoose qolooyinkiina sharaxaysta sinta waa la kasriya, kaaftuna uu shadan yahay, malaa dee waa mubaalaqa fi sukuut oo dee malaa ninkii aamuska badnaa un inankiisiya Ibnu Sikiit. Kitaabkiina inooma sheegin uu ka soo naqlinaye, laakiin Ibnu Sikiit wuxuu leeyahay kitaab Islaaxu Lmandiq la yidhaaho, waana kitaab luqa weeye. Bal Imaam Nawawi raximah llahu tacaala isagu naqli ahaan buu ulahaayo markay tirinayeen dee dadaalkiisiyo kollay muqadimadii ama madkhalkii baan kuba soo sheegnay, ama markii aan tibyaanka qolooyinkii nasbaxdii tarjamada Nawawi casharkii ugu horreeyey tibyaanka aan ka soo hadlaynay dadaalkiisii badnaa oo yidhaahay ilaa 12 cashar buu maalintii dhiganayay, walow dee casharada ay tiriyeen 11 ahayd, ayaa casharka luqaduu dhiganayay ayaa maxay dhahan waa Islaaxulmandiq oo waa kan Ibnu Sikiit oo casharadii uu dhiganayay 12 cashar buu ama 12 dersi ee waqtiguu seexdaabay raacashay uga baahnaayeen, xifdi bay uga baahnaayeen, nin cibaado badan buu ahaayo, tahajudkiiyo soom badanna waa lahaa. Marka waxaad moodaa dee goor buu 12 cashar oo intaa haddana muraajaco u baahan so dee waqtigiisi waqti Ilaahay barakeeye unim. Haddaba kitaabkaasi weeyeen muxuu ka cabiray kashara, eeg waa cibaarada nuga jeedo qolooyinkiina aan sharaxaysano kale waa alfaadahan. Muxuu leeyahay? Kashara, qasama, ibtasama, iftara oo ra-du shadantay, intuu waa isla macno, waa muusoodkii ama ilkoo la caddeeyo. Haddii laakiin arrintu ay dhaafto dee waa qosolkaa tabasumka, haddii tabasum ay dhaafto maxaa la odhanaya? Waa qosolkii sawdka laga maqlayay. Qahqaha, zaqzaqa, zahzaqa, karkara. Wuxuu leeyahay markay dee qosolkaa sawd kale ay noqotona qahqaha waa la yidhaha. Taasi kolley malaa lafteeda aan wada aan maqalayn badan. Zahzaqa iyo karkara oo iyadna ah dee waa qosolkii markaa ama sawdka lahaa. Wuxuu markaa xataa ka sharafa daxik. Wa kaana waxaanu ahaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh min axsani innaasi, dadka kuwa u wanaag badan saqran, waa quruxdiisii Ilaahay siiyo ku madnaystay unbay tani kaba mid ahayd. Saqrigana alfam waaba la yidhaahaa, afka waa la yidhaahaa, alasnaan oo taas waaba la yidhaahaa. Dee bal maalan haddana dadkii Ilaah dadka oo dhan ka ugu fiican buu ahaa, ama afka oo kale iyo markuu ilkaa kala qaado dee ama afkii kala qaado sidaa kale u muusoonayo intaa muuqanaysa iyo ka uguba qurux badan buu ahaa. Uma nazla nabiy llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa deeta dhaadhacay. Wuxuu ka dhaadhacay mashruubadii oo dee darajkiisa oo maray. Wanazaltu, aniguna waan dhaadhacay. Fanazaltu, anigu markaan dhaadhacayo meeshan jidcigan ama dee halkan sallaanka ahayd ee jiridan manquurka ahayd markaan kaba dhaadhacayay buu sheegaya. Fanazaltu, waan dhaadhacay, atashabaso, anoo qabsanayo oo dee si malaha waa biljidci jiridii oo malaha hadday dee hareer ahaa lahayd wax Ama iyadii adigu ayuu si u dhaadhacaya, ujeedadu si caadi umaan dhaadhicino, iyadan qabsanayay malaa si aanu ugaba dhicin. Inaan tacawudin baa suurtagala, laakiin rasuulka Ilaahay quwadiisi iyo tacawudkii. Wanazala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay isagu u dhaadhacay, kaanamaa yamshi, si uu u soconayo, cala alardi, isagu dhul inuu soconayaabad moodayso, maa yamasuhu, jidcigaa ma taabanayn, biyadi, gacantiisaba kuma qabsanayn, hagaagunbuu isaga dhaadhacay rasuulka Ilaahay, meel sarena way ka soo dhaadhacayeen. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inamaa kunta fi lgurfati 29. Hadeeg xadiidku intiisa hore markii uu warka maqlay ayuu u yimi, marka waa bilowyadii dee rasuulka Ilaahay bishan uu dumarkiisii kaba dheeraaday. Halkan dambena waa tan oo macnuu waxa weeyaanuun maaha maalintii ugu horreysay uuba tegay baa rasuulka Ilaahay in dee uu sheegay inaan dumarkiisa furin inuu soo raacay oo dee uu soo dhaadhacaye, waa bil dabadeede, waa ama bishii markay buuxsantay uu ku noqnoqonayo no markuu kuba noqnoqonaya ugu dambayn markay muddadiina gaadhay ayay tani ahayde, maaha maalintii ugu horreysay uu tegay. Ee arrimahan dee oohintaasna dhacday, arrimahana uu arkay dee dalaaq warkana uu soo gaadhay inay arrintani dhacday ama imaatinku may ahayn. Riwaayaadka kalea taa inoo caddaynayaan. Faqultu yaa rasuul Allahi inamaa kunta waxaad ahayd fi lgurfati, gurfada, 29, bil kumaad wada jirin, ee bilna dhaartiisaa ahayd, 29 habeen baad kuba sugnayd. Waxaa halkan ku sugan siday culimmadu yidhaahaan ruuxii xaalifkaa ma dhaartay, haddii laysidhaaho malaa dhaartiisii waaba iloobay, xusuusintii la xusuusinayey, waayo Cumar imaka halkan rasuulka Ilaah inuu bil dhaartay buu ogaa, maalintaasna 29 habeen oo dee ilaa waxa weeye habeenkii soddonaadu baaba la soo galay oo soddonkii muu buuxsamin adigu. Marka waa kan wuxuu isiri waaba intaasuu iloobay oo uu xusuusiyo ruuxii xaalifka wixii la islaam malaa wuu iloobay, wixii dhaartiisuba ahayd in la xusuusiyo si bal taas dee waa xadiidka way nooguma sugan tahay. Qaala wuxuu yihi: ina shahra yakunu 29, bishu wuxuu noqdaa 29. Kolley siduu xaafid yidhaahana tani waxaabay keenaysaa ama culimada qaarkood siday yidhaaheen inuu rasuulka Ilaahay bil madaxeed uu dhaartiisu ay waafaqday. Markaas baa dee kolba bishaasi hadduu imaka bil wax ku dhaarto, bil madaxeedna ay tahay, dee ama bishu 29 hadday noqoto iyo hadday 30 noqotoba wixiibaa dee xalifkii uu kaga baxaya. Laakiin jamaahiir alculamaa siday yidhaahaan hadduu bil dhexdeed ahaa oo iyadoo bishii da waxaa bil dhexdeed buu ahaa, kolley bishii kale wax kaba qaadanaysa, marka caynkaas arrinta 30 ayaa la buuxiyaaba. Oo imaka bal ciddada dumarkaba haddaan eegno ee ciddadii wafaadka oo kale markaa ama tii dee bil ku ciddo tirsanaysa, haddii bil madaxeed arrintu ay ahayd, dee afartii bilood markay tirsato ama tan saddexdii bilood tii aayasada ahayd, ama kawaamil ha noqdeen ama nawaaqis ha noqdeene, way u dhammaatay, tobankii unbay raacinayaan. Laakiin hadday bil dhexdeed arrintani ay bilaabantay, bishaas soddonkii baa la buuxinaya, oo bil dhexdeed ay bilaabantay iyada bishaas soddonkii baa la buuxinaya, dee bishii may ahayn. Tanna waa taasoo kale waana sida dee jumhuurulculamaa horta ay qabtaba wey. Marka inay bil madaxeed ahayd bay tani keeni. Faqumtu, dee bal haddaan saa ku soconno jamaahiir alculamaa ay leeyihin, faqumtu waan istaagay calaa baabilmasjidi, masjidka kadinkiisii baan istaagay. Fanaadaytu waan dhawaaqay biaclaa sawtii, sawtkayga kii ugu sarreeyey, waa dadkiina waa kuwan dee fadhiya masjidkii murugaysan. Lam yudalliq rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam nisaa, arrinku ma aha taas, rasuulkii Ilaahay dumarkiisii ma furin ayaan ku dhawaaqay buui. Wanazalat waxaa soo degtay hadihi alaayatu aayaddan: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Oo xadiidkan dee saxiixaasa inoogu sugan aayaddan sababu nusuulkeedna qisadan bay ahayd, dadkii oo war aanay hubsan intay qaateen, ee halkaa warkii oonay hubsan uu yidhi rasuulkii Ilaahay ayaa dumarkiisii furay, arrinkuna may ahayn. Dee arrintiina waxa weeye inaan ruuxu wixii uu maqlayba la boodin, aanu dee taasi horta bal wixii layskaba hubsado, taas bay ahayd. Marka mufasiriinta sida Ibnu Jariir iyo qolooyin munaafiqiinta iyo shanigood inay ku soo degtay kaba dhigaan. Dee haddii tarjiixan u baahna san saxiixa inoogu sugan baa inoo sugan, haddaan la odhan labada xaalaba way kuba soo degtay. Oo markaa waxaa laqbadeedii aayadda waidaa jaaahum hadduu u yimaado amrun amar u yimaado min alamn, amarkaasoo dee amniba ah, aw ilkhawfi cabsi, adaacu bihi way faafinayaan.
Oo macnaa waaba maxay? Dee jihaadaa lagu jiraa, kollay warkii wax la sheegayo waxaan la sheegin baa jiraye. Amnigu waxay dee kuba fasireen dafar muslimiinta ay guulaysatay, ay qalabo heleen iyo taas oo kale, ama cabsi oo disa dee wax dhacay oo ama dadkii saraayihii iyo ciidamadii la diraya kuba dhacay oo layn la laayay iyo inaanay maqsuudkoodii gaadhin oo kale iyo umuuraha caynkaasi hadday u yimaadaan, adaacuu bihi, way faafinayaan iyagoon suginba rasuulkii Ilaahay aan sugin. Bal markaa isagaa dee ogna waxa ay tahay in la sheegayo waxa ay tahay inaan laba sheegin. Waxaa bal matalan isagoon isagii markaa taa u idin bay wixii faafinayeen sheegayaan. Waxaana dhici karta warka caynkaasi inaanay waxbaba ka jirin, war beena uu yahay, oo bal matalan taasna dadkiina belbele iyo ay wax ku rido, gees kalena warkuba aanu xaqiiqo ahaynba. In adaacu bih walow radduu, haddaba kaas amarka ama waxa ama khabarka uba yimi hadday u celin lahaayeen ila rasuul, oo rasuulkii ay u celiyaanba, iyo waa ilaa ulilamri minhum, dadkii iyagu ulul amriga ayaa kaa mid ah, ululcilmi walfiqi baa laguma fasiray, waa say bacd salaf kuba fasireen. Halkan wulaat lumuurna waaba laguma fasiray, umaraau saraya way iskelayaanba labadaasi. Dadka caynkaasi hadday dee arrinkii wixii yimi ee la maqlay iyagii ay uba celiyaanba, minhum iyaga kaa mida ulul amrigaasi, lacalimahu way ogaan lahaayeen aladiina kuwa yastanbiduunahu la soo baxaya warkaasi, warkaa doondoonaya, minhum balkooda ay tahay in la sheegay ka aan la sheegin iyo wixii jira xaqiiqa aya kale kala ogaan lahayn. Oo macnaa waxa weeyaanuun digniin laysaga digayo halkan in bal wixii dee la maqlay markiiba lala boodo, la faafiyo, la sheeg sheego iyadoon layskaba hubsan. Kafaa bilmari kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Taasuu wixii bal matalan dadka kuma keenayo dee waxa weeyaan qalbijab iyo ama taa niyadoodiio jabtiyo waxyaalo taasoo kale ana bal dee in layskaba dhowro taas bay tahay. Dee kolleyna waa taa ay kuba timi laynooga digo wark wixii aan la hubin aan xaqiiqahayn. Waa dhici karta waxyaalaha ishaacaadka ee dadka soo gaadhaya warka ay maqlayaan inaanay xaqiiqaba lahayn baa dhici karta, inay aathaar xun yeertaan baa dhici karta. Marka bal in loo celiyo dadka dee ulul amri si iyaga kii la sheegayo ka aan la sheegayn, ka la jiray iyo ka aan kale iyaga kala sheegayo ogbe. Lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Fakuntu waxaan Abu yihi Cumar ana anigu istanbadtu dalika alamra, kii la soo baxay. Istinbaad waa alistikhraaj, haddii la yidhaha istanbad almaa, biyihii waa ceelkii marka la qodee biyihii lala soo baxo annabdi waxay yidhahaan biyaha ugu horreeyay ceelka laga gaadhaaba la yidhaha. Nimankan dee kolkol axaadiis iyo dikrigoodu kuba yimaado marka beecaya la joogo, sa salamka oo kale iyo beec salam iyo la joogo, alambaad ama nabadoo niman malaa Shaam kaa degi jiro markaa wax beeran jiray ayay yidhahdeen ambaad ba waxa loo yihi, dee macrifay ulahayd istikhraajulmiyaa, dad beeralayana way ahaayeen be. Bal markaa waxaan ahaa kii la soo baxay. Macnuhuna waa maxay? Arrinkan dadkii markay maqleen iyagoon hubsan waa kuwan ka dhigay in dalaaq rasuulka Ilaahay dumarkiisii furay kaba dhigay. Aahaarta xunna ay yeelatay muslimiintii murugada iyo qalbijabka ay kuba keentay. Guryihii rasuulka Ilaahayna waa laga wada ooyey, basta dee xadiidka ama duruqdiisa qaar bay nooguma dambaysa, waa laga wada ooyey. Cumar laakiin waa kan tatabucay arrinkii rasuulka Ilaahay weydiiyey, soo hubsaday, markaa xaqiiqadii buu gaadhay iyo wixii waaqac ahayd Cumar waa kan gaadhay oo kale. Dee wuxuu leeyahay anigu haddaba anigaaba arrinkan xaqiiqadiisay ahayd iyo tatabucii iyo rasuulka Ilaahay weydiintii iyo istikhraajkaas ayaaban kii kula soo baxay ahaayoo si dee toosnayd iyo wixii jiray ayaan anigu kii ogaaday ahaa. Waanzala allahu caza wajala aayata takhyiir. Bal xadiidka duruqdiisa ay noo socota, dariiq kaloo dheerna waa kan. Xadaثna Haarun ibnu Saciidin alayliyu qaala xadaثna Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbaranii Sulayman yacni bna Bilaalin qaala akhbaranii Yaxya qaala akhbaranii Cubayd bnu Xunaynin, Yaxyu Yaxya bnu Saciid Alansaari weeye. Akhbaranii Cubayd bnu Xunaynin anahu samica Cabdallahi bna Cabaasin yuxadisu. Cubayd ibnu Xunayn kolley waa nin taabiciya oo siqoo taabiciintii dhaca ka mida. Abu Cabdillaahi Almadani ayay kunyadiisu too, nin reer Madiine oo siqa ah. Axaadiidtiisu aad bay u yartahay, walow kutubta lixda aba dikri uu ku wada leeyahay ama riwaayo uu ku leeyay yaanay badnaanin. Kitaabkeenan aan hayna xadiidkan oo dariiq labaad low imakaba soo celin doono iyo xadiis dambeeyo oo xaggii rasuulka Ilaahay doorasitii la kala doorasiyay adduunya aakhira waqtiguu wafaadayay. Bal talabada xadiis buu kitaabkeenan ku leeyahay.
Cibaaro ayaana inoo dambaysa mawla alcabaas ee markaas baan eegi doonaa ma mawla alcabaas baa mise cid kaluu mawlahooda ahaa, ee bal waa nin saasa Cubayd ibnu Xunayn. Haddaba Cubaydkaasi anahu samica Cabdullahi bna Cabaasin buu maqlay yuxadisu xaal uu ku waramayo. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bnu Cabaas: makastu sanatan, sanad baan nagaa, walxaal ana uriidu aan doonaya an asala Cumara bna Alkhadaabi, Cumar ibn Khadaab inaan weydiiyo can aayatin aayad, famaa astadiicu maan karayn an asalahu inaan weydiiyo haybatan lahu, Haybe aan isaga ka haybaysanayo daraaddeed ayaanan u karayn. Oo ujeeddadu waa sanad dhan buu sugayey intay u suurto gelayso inuu Cumar weydiiyo aayad qur'aana. Kolley intaasna waxaa ku xambaaraysay Cumar rajul mahiibana uu ahaaye haybaysi uu kaba habaysanayay iyo taas baa arrintaas kubaa dee markaa ay sababteedu ahayd uu hore ugu weydiin waayey. Xataa kharaja ilaa uu baxay Cumar xaajan xaariya isagoo xajaya. Kolley intii uu khilaafadiisiina sanad kasta uu soo baxayay isagaa muslimiinta amiir alxajsa uu amiir almu'miniin ahaa buu amiirkii xajkana uu hogaaminaye, xajkuu u soo baxay. Fakharajtu macahu, aniguna waan la soo baxay, waan soo raacay. Falamaa rajaca, markii uu laabmay xajkii laga soo noqday, oo fakunnaan ahanay bibacdi dariiqi, dariiqa barhkii kolley xagga Makay u dhowaayeen laakiin way ka yimaadeen meesha dikrigeedna waa inoo soo socdaa iyo tasmiyadeedu. Ayuu cadala leexday ila alaaraaki, waa meerti dhir malaa dee halkaasoo geed caday ahaa Maru Dahraan kuba yaallo, halkii dariiqii ujeeddadu masruuga ay dadku marayeen buu ka leexday. Meel dhira oo dee dhirtaa cadaygaa ayuu dhex galay si uu xaajadiisii u soo guto, dariiqii adigu la marayuu ka leexday. Lixaajatin lahu, xaaje isaga u sugnaatay daraaddeed, isagana wuxuu ka dalbay biyo inuu soo qaado. Fa waqaftu lahu, uu sugayo waan u joogsaday xataa faraqa ilaa uu xaajadiisii ka faaruqay. Uma sirtu macahu, uu weysaystay, weysadiiba ugu shubay, riwaayaadka dambe ay ku imanayaan, waan raacay haddana waan la socday. Faqultu waxaa ihi: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, man ilataani tadaaharataa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam min azwaaji? Man ilataani waa kuwee ama labada tadaaharataa iscaawiyey ee isu kaalmeeyey calaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahay korkii, waa rasuulka ilaahay dadkii ah ka soo horjeedkiisiia kuwii isu kaashaday ee isku caawiyey ee min aswaajihi haweenkiisii kaba mid ahaa sala allahu calayhi wasalam yay ahaayeen? Faqaala wuxuu yihi: tilka Xafsatu wa Caaisha, waa inantiisii ina Abi Bakar, waa Xafsiya Caaisha. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar, faqultu me Ibnu Cabaas, faqultu lahu waxaan ku yihi: wallahi baan ku dhaartee, in kuntu, intu waa tii mukhafafada ahayd, mukhafafa min athaqiila, ujeedadu maaha intani shardiye maaha, asalkeedu inna ayuu ahaa, waa la takhfiifiyey oo markaasaa dee shadkeedii uu meeshii ka noqday. Laamta la uriidu ku jirtaana waa laamta faariqada ah oo waxaa jirto dee u eeg halkan qabanaysa in naafiye ah, oo intuu naafiyana way noqotaa, mukhafafa min athaqiila dee shardiyana way noqotaa. Haddaba inta naafiyadii halkan in kuntu maa kuntu bay noqonaysaa, ee laakiin laamtan la uriidu baa faariqaho waxay kala saartaa intu markay mukhafafo tahay iyo marka ay naafiye tahay. Dee intaa mukhafafadna ficil naasikho sidanun bay gashaaye, ficil naasikhay gashaa. Marka in kunta la uriidu an as'alaka, inaan ku weydiiyo can haada arrinkan, waa labadan dumar ah, mundu sanatin, sanad waqti laga joogo, famaa astadiicu maan karahayn haybatan laka, waa haybadii dee caalimka lagaba haybaysanayo taas iyo dee ninka amiirkii Haybe anigu aan kaa haybaysanayo daraaddeed ayaan u kari waayey inaan ku weydiiyo. Waa Ibnu Cabaas oo dee ilaahay siiba side isaguba uu yihi lisaan sa-uula iyo qalbi caquula ayaa haddana waa haybadii Cumarin. Qaala wuxu uhi: falaa tafcal. Ibnu Cabaas oo saa samay, isaguna aad buu u qadarin jiray, waanu soo dhoweyn jiray dadka waaweyn ee ahlalbadriga, taas ayuu kuba soo dari jiray markuu arrin leeyahay la tashanayo. Falaa tafcal, ha samayn. Maa dananta, wixii aada u malayso, ana cindii agtayda min cilmi inuu ku sugayo, min cilmin cilmiga wixii aad u malayso inuu agtayda ku sugan yahay min cilmin cilmi ah, fasalnii canhu. Tanna waa tii bayaaniyad ahayd. Iweydii wixii aad u malaysa ee cilmiga inaan agtayda uu ku sugan yahay, siday uu og yahay, iweydii, fasalnii canhu. Fain kuntu haddaan ahay aclamuhu mid og, akhbartuka, waan kuu sheegi haddii aan garanayo, de haddii kalena ma garanayo abaan ku odhan. Qaala wuxuu yihi, wa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi isagoo qisadii u dhammaynaya: wallahi baan ku dhaartay, in kunnaa waxaanu ahayn Fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga, maa nacudu kuwa aan tirin oo linisaai dumarka amran, wax arrin oo dumarkaa dee wax kamanaan soo qaadayn weeye, iyago waqtigii jaahiliga dumarka oo wax alla waxay arrin kale may tashan jirin, waxba kamay qeyb gelin jirin. Macnaa waxa weeye dee arrintaa inay waxu dhalaan ay ku istimtaacaan mooyaane, arrin kale oo iyaga markaa ay dee iyaga siinayeen ama ay ku tirinayeen iyaga xaggoodii mabay jirin. Xataa anzala allahu tacala, ilaah uu soo dejiyey fiihina ma anzal, wuxuu sooba dejiyo dee walahuna calayhina, walahuna ma calayhina, ama dee taasoo caashiruna bilmacruuf iyo arrintii iyaguna waxay leeyihiin raggii kuba leeyihiin wixii korkooda iyagaba la ahaa korkooda saarnaayo de matalan taas iyo wixii baa lagu leeyahay. Adigu bal xuquuqdii Ilaahay subxaana watacaala dee dumarkii uu siiyey iyo taas ayay Ilaahay uu soo dejiyey. Waqasama lahuna maa qasam, ilaa ay dhacday in Ilaahay soo dejiye sha'nigooda wixii uu soo dejiyey u qaybiyeyna wixii uu qaybiyey. Qaala wuxuu yihi: fabayna waqti ana anugu, fabaynamaa waqti ana anugu fii amrin, arrin aan ku sugnahay, a'tamiru aan ka fikirayo weeye, atamiru atashaawaru fiihi maca nafsi wey, naftaydaan la tashanaya aan fikiraya baa arrin baa haysatay, waa fadhiyey, gurigii baa la joogaa, uu fikiraya arrinkii buu rogrogayaa. Ayaa id qaalat limra'ati, haweeneydaydii baa igu tidhi: law sanacta kada wa kada, inay la talisay doontay, haddaad waxaa iyo waxaa samayso waabay fiicnaan lahayd, sida haddaad yeesho mala hadalkana waabay ku kulayliseen. Faqultu laha, waxaan ku idhi: wamaa laki, waxaa kuu sugnaaday muxuu yihi, anta adiga iyo weliba hauna adiga iyo waxaan anigu aan kuba jiro halkan wixii ahaaday arrinkayga maxaa ku soo geliyey, waxaa adiga iyo arrinkaygan kala galay muxuu yahay? Riwaaya waxaabay timi in ul qaatay oo laba dhacay waaba dee hadalkaa daraaddeed, dee caadadoodii horena waa ka inooga warrameen. Wamaa takalufuki, isku kaliftaankaagu muxuu yahay, fii amrin uriidu, arrin anigu aan doonayo, waxaad doonaysa inaad uga tala bixiso ama aad u soo dhex gasho eed isu kalifaysaa muxuu yahay? Markaasi waa inkaar uu taa diidayo oo uu qoonsadayba. Faqaalat lii, haweeneydii unbaaba waxay ugu tidhi, riwaayada waxaaba kuba yimi qadiiqu hadduu laba dhacay: cajaban laka ya bna alkhadaab, arrinkaagu layaab buu leeyahay, layaab baa kuu sugnaaday ina khadaabow, maa turiidu ma doonaysid an turaajica anta, hadal in lagugu celiyo mama doonaysid hadal, wa ina ibnataka, inantaadu, Xafsay sheegaysaa, inantaadu la turaajicu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay hadalka ku celisaa, xataa yadalla, ilaa uu ahaado yowmahu, maalintiisao dhan qadbaana, isagoo cadhaysan. Macnaa inantaadu rasuulka Ilaahay kama aamusto, hadalkay ku celisaa ilaa ay dhacday inay kama cadhaysto maalintii o dhan uu noqdo mid cadhaysan. Taas markaasaa deeto markii hadalkaa ku tidhi ayaa muxuu yidhi qaala Cumaru: fa aakhudu, waxaan qaadanaya ridaay. Arrinkiibaa arrin dee uu isagii ku noqday shay qariiba la weynaaday. Kollay maadi mudaarican uu ka cabirayna xaaladii horeyne markaa lamaba joogo, waa sanada dabadood, waa waqtigii khilaafadiisii, maxalku wuxuu ah maxal maadi, inuu yidhaha fa akhadtu ridaa'i uma kharajtu, go-aygii baan qaatay oo dee waxbaa guntanaaye dee dushii sare dee hadiyo goor dadkii marka loo tegay la baxayana ina dharkii caadigaa la qaato weeye. Bal matalan haddaba wuxuu ka cabiray waa xaalad uu ka ama xikaayo uu ka xikaayanayo xaaladii hore, si wuxuu imaka soo xaadirsaday oo kale arrinkuma uu joogo markan. Faakhudu, waxaan qaadanayay ridaayi, go-aygii oo uma akhruju, waan baxaya makaani, macnaha waxaan qaatay go-ii baan nahaqtay, maradii baan dushii ka huwaday, ee markaasaan baxayba markiiba, ujeedadu maan sii joogjoogina meeshii, xataa adkhula, waaman socday ilaan ugaba galo calaa Xafsata, Xafsa. Faqultu laha, waxaan ku idhi: yaa bunaya, inantaydiyey, inaki adigu laturaajiciina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ma hadalkaad ku celisaa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xataa yadalla yowmahu qadbaana, ilaa uu dee kolley istifaami weeye macnuhu, ilaa uu maalintiisii oo dhan noqdo mid dee arrinkaa iyo waxyaalaha aad samaynaysiyo maqal la'aantaas iyo dee ujeedadooyinka kaba cadhaysan. Faqaalat Xafsata, Xafsa waxay tidhi: wallahi inaa lanuraajichu, ha ilaah baan ku dhaaranay, ha rasuulki Ilaahay waanu ku celinaa hadalka. Ataraajucna waa ataraadi. Faqultu waxaan idhi: taclamiina, macnaa iclamii weeye, ogow, anii anigu uxadiruki, waxaan kaaga digayaa cuquubat Allahi, Ilaahay ciqaabtiisa iyo qadaba rasuulihi, rasuulkiisa cadhadii baan kaaga digayaa. Yaa bunaya, inantaydii.
Laa taguranaki, yaanay kugu kedinin, haadihi tan allatii tan oo qad acjabaha uu cajab geliyey xusnaha quruxdeed iyo waxubu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, yaa rasuulka Ilaahay jacaylka uu iyada jecelyahay. Caaishuu u jeedaa oo tan ha ku dayan, talabadeedoo kale ha yeelan buu leeyahay xusnigeeda iyo rasuulka Ilaahay jecelo. Kolkol dee isku hadlay waxyaala u samaysa, adiguna saas oo kale ha u samaydo. Waa kii lahaaba rasuulka Ilaahay kumama jecle, adigu haddii aan joogina kuma firi lahaye. Ujeedadu kolkol baa dhici karta isku hadlayn inay tani waxyaala u samayso, adiguna iyadoo kale ha ku dayan, taa la mid matiide. Uma kharajtu, waan baxay haddana, arrinkiina uu ku weyey isaga, xataa adkhula calaa Ummi Salamata, ilaa nugaba galo Umu Salama, iyadna waa umu lmu'miniin. Maxaan ugu geli taas? Waa liqaraabatii minha, qaraabada iyada naga dhaxayso, iyadna qaraabaday ba ahayd. Tani waa inantiisii, qaraabaduna kolley waa qoyskii ama reerkii dhalay weeyaan. Oo Umu Salama waa haweeney reer Bani Maqsuuma, waa ina dee binta Abi Umaya ibn Mugiira, waa qoyskii ballaadhnaaye reer Mugiira kolley, oo dee Khaalid ibn Lwaliid iyo labadooda abo ayaa walaalaha, Abu Umaya ibn Mugiira iyo Waliid ibn Mugiira walaalay ahaayeen. Dee qolooyinkii reer Hishaam ee Abujahl ee raggii fiicnaan oo la walaala ahayn, Xarith ibnu Hishaam iyo dadka caynkaasna, dee Hishaam ibn Lmugiire iyo Abu Umaya ibn Lmugiire iyo Waliid ibn Lmugiire iyo waa qoyska adigu waa dadkaas. Cayaash ibn Abi Rabiica saxaabigaa la odhanayana, abihi Abu Rabiicahaas waa ina Mugiire oo kale. In Cumarna qoyskan baa dhalay, reerkan baa dhalay, kolley ina Hishaam baa dhasho, Abujahl iyabaa abti u ahaa. Waa san imaka dee aan filayo ina Hishaam inay dhashay, haddaanay dee ilma abti noqon, waxaan filaya abti bay u ahayd qoyskaas. Kolley nin qolooyinkaa ina ilma Hishaam kaba miduu maalintii Beder ba dilay. Marka waa tan qaraabadii oo markaa dee hooyadii ayay ilmaadeer ahaayeen haddii ina Hishaam dhashay. Haddii ina Hishaam aanay ahayna dee ilmaabtibaabay noqonayaan. Adigu waa qoyska, waa qaraabadii daa daraaddeed oo ujeeddadu waa inay dumarkii kaleba muu odhan adwaani sidee, iyada xigtay ahaayeen, qaraabadan hooyadii bay ahayd. Markaasaan u galay buuri, fakallamtuha, waan la hadlay. Faqaalat lii Umu Salamata, Umu Salama waxay ugu tihi: cajaban laka ya bna Alkhadaab, adaguna cajab baa ku sugnaatayna Khadaabo, qad dakhalta, waad gashay, fii kulli shay, wax kastaba waad faragelisay, xataa tabtagii inaad doonaysaba oo xataa tabtagiya an tadkhula, inaad gasho, bayna rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam zawja. Ujeedadu wax kasta waad soo dhex gashay, wax kasta waad faragelisay, inaad doonaysaba inaad dhex gasho rasuulka ilahi iyo dumarkiisa, maxaa arrinta kaa galay? Qaala wuxuu ihi markaa Cumar: faakhadatnii akhdan. Hadalkeedii buu sheegayaa. Umu Salama i qabatay qabasho ama i qaaday qaadid, kasaratnii i jebisay ama waaba iga jebisay, can bacdi maa kuntu ajidu, wixii aan helaya barhka. Ujeedadiisu markii hore markii la yidhi rasuulka ilahi bay saa dumar ku sameeyeen, arrinkii aad buu ula weynaa, aad buu ugaba cadhaysnaa. Hadalkan uu yidhi ayaa iyar khafiifiyo cadhadii waxbiiyey oo bal taas adigu iyar bal matalan taa ijebiyey ama inaan arrintii iyo heerkan joogay markii hore aan kaba joogay ayaan dee ka soo dhaadhacay buu leeyahay hadalkan Umu Salama. Fakharajtu min cindiha, agteedii baan kaba baxay. Wakaana gurigiibu ku noqday haddana weli waxa may dhicin oo rasuulka ilahi guryihiisuu joogaayo, dee ictizaalkan iyo tani muu dhicin weli. Wa kaana lii saaxibun, wa kaana lii waxa ii sugnaa saaxibun saaxib min alansaari, Ansaar kaba mida. Idaa qibtu, haddaan maqnaado, ataanii bilkhabari, warkuu ila imanayay. Warku waa wixii soo kordhay iyo waxyigii yimi, cilmigii yimi, wixii buu isaga habeenkii ula soo hoyanayo. Waidaa qaaba, markuu maqnaadana, kuntu waxaan ahaa ana anigu aatihi mid ula imaada bilkhabari, warkii. Oo macnuu waxa weeye xadiidkan Bukhaari dee dhulkan aan joogno nikaaxiya waa ku soo celceliyaaba, ee tafsiirna waa kuba keenaa, laakiin meel hore oo kitaabulcilmi waa kitaabka bilowgiisa ayuu kuba keenaa xadiidka, khaasatan duruq inoo dambayso kuba keenaa. Marka muxuu waa dee intan waa maqsuudka, khaasatan intan iyo waxaana u dhigtaa baabu tanaawubi fi lcilm, waa kitaabulcilm, kaayeysiga cilmiga lagu kaayeysanayo. Ujeedadu ninkii waaba mashquul, dee se dadku mashquul u yahay, ama ruux kaley jaar yihiin, ama shaqaha ku jaar ahaadeen, ama dee ku jaar, ruuxii maalin kastaba dersigii ma tegayo ama tii ma tegayo. Markaasaa dee midba maalin buu tegayaayo, kaasi markuu maalintaa u joogo wixii dee uu soo faa'iidaystay habeenkii laysla ama waqtigii laysla soo noqonaya isaga kii. Markaa tanaawubkii cilmigii waa adigu xirsigii dee cilmigii si aanu uba dhaafino. Wuxuu halkana taas buu udhigtay, tarjamadaas udhigtay, dee meelihii intaas ay waa intan baana maxalu shaahidku ah, ama xadiidka intiisa kale ee waa abwaabtan kale la joogo ayaa dee munaasabadu ahayd. Oo sidaasaa dee Bukhaarina had iyo goor istibaadkiisii badnaa iyo fiqigii uu kala soo baxayey ayuu axaadiida u soo celiyay isagoo taraajim uba dhiganayo kolba ah Fawaaidii xadiidka laga qaadanaya ama uu faa'iideynayay. Imaam Nawawina halka sharaxa wuxuu leeyahy waxaa xadiidka inooguma sugan istixbaabu xuduuri majaalis alcilm, horta majaalista cilmiga in la xaadiro, waistixbaabi tanaawubi fi xuduuri alcilmi ida lam yatayasir likuli waaxid alxuduuru binafsi, iyo tanaawubkii oo dee waa la isbedbedelaya, ninba maalintiisuu tegaya xagga cilmiga xuduurkiisa haddaanay ruux kastaba u suurto gelin ama aanay u fududaan inuu binafsihi dee maalin kasta jooga. Bal markaa tan bay ahayd oo ujeedadu maalin baa mid hadhay iyo guryahoodii oo yar durugsano cawaalida Madiinay ahayd iyo buu ku hadhayay, dee si uu hawlihiisii iyo kollay beerana waa lahaa uu qabto, ka kale maalintaa tegayo wixii wara ah ee soo kordhay iyo cilmi soo kordhay iyo waxyi, taas baa khabarkan bay ku wada sugan yihiin ayuu keenayay. Habeenkii bay isula imanayeen oy kala qaadanayeen. Haddana kii kale maalintii kala tegayey, kana wuxuu ku hadhayay halkii hawliyabuu u hadhayay. Taas bay nin ansaarana u ahaa. Markaasaa muxuu yihi: wanaxnu xiinaidin, markaa waqtiga caynkaasa, takhawafu waxaan kaba cabsanaynay marika boqor min muluki Khasaana, nimankii reer Khasaan boqoradoodii kaba mid ah. Dukira lanaa, naloo sheegay, annahu yuriidu inuu doonayo an yasiira ilayna, inuu noo xagga iyaga usoo socdo oo uu nagu soo duulo. Faqad imtala'at, way buuxsantay, suduurunaa, laabaha iyagu, minhu, waa isaga cabsidii iyo umuuraha, dee waa ciid, waana in dowlad ka socdo oo ciidan aada u badanna wata, imkaaniyaad badanna lahaa, taasaanu kaba baqanay. Macnaa waxaa loo sheegay waana waqtiyadii dambo dee carab inteedii badnay bacda fatxi Maka dhulkaa way islaameen. Cidda markaa harsanayd waa isaga jihadaas Shaam bay ahayd, carabtii dhulkaa deganayd. Bal matalan ninkii dee madaxda u ahaa reer Ruumna markaa way taabic bay u ahaayeen. Maalintii dee bal matalan Muuta iyana dee dagaalkii way kula jireen oo xagga reer Ruum bay kaba dagaalamayeen. Waa Khasaasina ama Khasaan, walow carab badan oo kale ay duwanayd oo reero kala duwan ay dhulka deganaayeen, reerkan baa qoyska boqortooyada lahaayoo muddo lahaa, iyagaa carabtii markaa dhulkaa deganeed boqor u ahaa iyagoo reer Ruum taabacsan. Sida nimankii manaadirada la odhanayay, mundiradii dee Mundir ibnu Maysamaya, manaadiradii iyaguna waxa weeyaan ay markii Ciraaq la joogay iyo dhulkaas ay boqorada carbeed ee xaggaas dhulkaa degan ay boqor u ahaayeen, iyagoo reer Farisna ama Kasrana tabacuba ah. Bal haddaba Khasaankana asalka hore iyo nasabka sare waxay ku kulmaan Ansaar bay isla reeriyeen, oo dadkii markii sidii Ma'rabdoomay iyaga adigu, waayo in badan buu Xasan kuba faanaya qolooyinka, waana u tegi jiray. Bal markaa markii Ma'rib sadkaasi dumay ee carabtii dhulkaa degaysay ay kala guureen ee ninba geesta u kacay, la kala tegay, tafaruqu ayaadii sabaastay matalkoodiba ahaa, barkood manaadiradna xaggaasay tageen. Ansaari waxay degtay markaa iyagu waa kuwan Madiine degay, raggan reer Khasaana awowyaashood waxay tegeen dhulkaasay degeen oo dee dhulkiina boqoray kaba noqdeen. Haddaba nin boqoro taasoo waqtigaa mala Xarit ibn Abi Shamir ninka la odhan jiray ayuu ahaa, ayay maqleen inay u diyaar garoobayaan inay Madiine kusoo duulaan, taas bay maqleen. Marka taas baa la filayo, dee cabsi ayaa jirtay. Faataa saaxibii, waxaa yimi saaxibkaygii alansaariyo ansaariga ahaa, yaduqu lbaaba, isagoo albaabkii garaacaya. Macnaa maalin buu yimi oo albaabkiibuu si xoog le, waa habeen markuu soo noqday rasuulka Ilaah iyo masjidkiisii ka soo noqday. Wa qaala wuxu uhi: "Iftax, iftax." Waa si aan ugaba baran ayuu yihi: "Fur, fur." Dee waana shay wax cusub baa yimi. Oo faqultu waxaan idhi: "Jaa alkhasaaniyu." Warma ninkii reer Khasaan ciidankiisii baa yimi. Faqaala wuxu uhi: "Ashaddu min dalik." Mee wax ka daran baa dhacay, waxa ciidankaasoo inagu yimaado ina soo weerara ka daran baa dhacay. Waa maxay? Ictazala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam azwaaja, rasuulka Ilaahay dumarkiisii waa ka wada dheeraado, guryi waa ka tego, meel gaaro iskaba galay. Faqultu waxaan idhi buu ihi markaa: "Ragiba anfu Xafsata wa Caaisha." Waa dulloobay Xafse iyo Caaisha sankoodii waa dulloobay. Oo ragiba anfu Xafsata wa Caaishata, ragima iyo ragama macnaha qeybtoo la fadxiyo iyadoo la kasriyo labadaba mala mudaaricu iyada yargamu buu kuba wada imanaya, ragman, rugman, rigman. Taas macnaa asalku waxa wey lasaqa biruqaam oo waa ciiddii buu kuba dhegay weeye. Laakiin asalku ka haba ahadee waxaa loo isticmaalo leey fi kuli man cajaza can alintisaafi wa fi dulli walinqiyaadi kare, waa dullowga la dullooba tan sandulle inaguba aan idhaahno, oo ujeedadu iyo ciddii aan isagii ciddee adigu bal matalan kaba qaaliba ah ama ka xoog badan intisaaf iyo aan ka garsooran karahayn oo kale iyo inqiyaadka dulli iyo taasa ayaaba loo isticmaalay. Haddaba way dulloobeen buu leeyahy labadaasi. Waa tii aan waaninaye waaniyey ay joogsanba waayeen. Uma akhudu thawbi, maradaydii baaban qaatay markii, fa akhruju, waan baxayay, maradaydii baan qaadanay, waan baxay, ujeedadu waan qaato oo baxay, xaaladii hore ka xikaayonaya, xataa ji'tu ilaa nimi.
Faida rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fii mashrubatin lah yurtaqa, waaba isagoo rasuulka ilaahi qurfo kuba sugan loo fuulo ilayha bicajalatin. Waana tii aynu soo marray khashab manquura inuu ahaa ama jirid ay ahayd la googooyey oo la qoray si lugta loogu joojin karo ama meelo dee laga fuuli karo silaan oo kale loogaba dhigtay, taas buu ahaa cajalada, taas baa loo jeedaa. Walow uu halkan uu yihi cajalaha iyo bicajalatiha iyo bicajalatin, waana lafdiga inoo yaala, intaba way yimaadeen oo waa isla wada saxiixa. Bicajalatin baa u fiican buu yidhaaye, macnuhu waxa wey waa darajo iyo salaan oo dee waa qori keliya uunu isku samaysnaayo, laakiin la qoray si dee uu u noqdo salaan oo kale ama sulam uu u noqdo. Wagulaamu lirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam aswadu calaa ra'si daraja, waa Rabax ninkii aynu ku soo maray. Faqultu hada Cumaru, kani waa Cumar. Faudina lii, dee kolley noqnoqod baa jiray, riwaayadii horaan ku soo maray, todobada way noogu dambaysaa ee waa ugu dambayn. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxu uhi faqasastu calaa rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam hada alxadiida, arrintiibuu uga warramay dumarkii inuu Caaisho u tegey, Xafse u tegey, Umu Salamo u tegey, bal umuurahaas iyo haweenaydiisii wixii ay kuba tidhi, qisadii oo dhan buu rasuulka ilaahi ugaba warramay. Falama balagtu xadiida Umi Salamata, Umu Salama xadiidkeedii marka soo gaadhay ayuu tabasama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa markaa muusooday. Kolleyna waa hadalkii hore ee mujmalkaa, riwaayadii hore lahaa waan u warramay oo taas ilaa rasuulka ilaahay uu muusooday, waa tan qisada ugaba warramay. Wainahu lacalaa xasiirin maa baynahu wa baynahu shay, awbuu korkeeda kuma sugnaa, wax u dhexeeye ma jirin. Wa taxta ra'sihi, madaxiisa hoostiisana wisaadatun barkin bahayd min adamin, harag ama adiim, waa dee galkeeda sare adiim ahaa. Xashwuha waxa lagu cubay ama lagu cabeeyey taas liifun liif uyahay, liifkana waa nakhiisha ay feedhaan laamaheeda ayay liifkoodu ahaa seexigeenoo kale. Waina cinda rijlayhi, labadiisa lugood agtiisada waxaa kuma sugnaa qaradan, waa taan idhi waa xubuubta geedka ama caleentiisa oo madbuuran masbuuranna riwaaya kuba timi, waa isla macne urursan in oo meel ku yar urursan oon badnayn. Wa cinda ra'sihi, madaxiisa agtiina uhuban harga ayaa ahaa mucallaqatay meel ka laalaaday, waana jamcu ihaabin ama ihaabkiibaa uhub laguma jamciya, ahabna waa lagu jamciya, uhub iyo ahab labadaba, waana intaan la megdin. Fara'aytu waxaan arkay ahara alxasiiri fii janbi rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam fabakaytu, faqaala maa yubkiika? Faqultu ya rasuula Allahi ina Kisra waqaysara, Kisra iyo Qaysar fii ma kiibay kuga sugan yihiin, humaa fiih waxay ku sugan yihiin oo dee raaxo iyo barwaaqo ah, wa anta rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam xaaladaadna waa tan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam amaa tardaa, miyaanad raalli noqonayn an takuuna lahum addunya, inay iyaga addunya u sugnaato, walaka alaakhira, adigana aakhira ay kuba sugnaato. Xadiidku waa kii hore un, waana isagoo intaa ka dheerna waa inoo dambeeya. Kollay sharaxyadiisa in badan oo muhimina casharka ka dambeeya ayaan ku eegi doonaaye, imaka laba dariiq baan siraacinaya si casharka dambe u yar fududaado. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna cafan قال xadثna xamaad بن سلمة قال akhbaranii yaxya بن saciidin. Markii dhoweydna sanadka Yaxya waa inoogu sugnaya, lakiin markaa Ibnu Saciid lama odhan, waana Alansaari baan idhi. Can Cubayd bni Xunayn can ibni Cabaasin qaala aqbaltu maca Cumara xataa ida kuna bimari Dahraan, Cumar baan soo raacay, soo qaabilay xaggii Madiina u soo kacay ilaa aanu soo gaarnay bimari Dahraan, waa meel adigu waadi ah oo Cusfaan iyo Maka u dhaxayso, xagga Maka u soo dhow. Alaa marina waxay lahayd qaryaday ahayd Adahraanna waadigu ahaa, dee dhirta araag iyo waxaasay lahayd, malaa ceelalla way lahayd. Adigu kolley beryihii dambe magacii la baxday malaa imaka Waadi Faatima ayaa la yidhaha, waa halkaa Waadi Faatima ee Maru Dahraan baa waqtigaa la odhanaya. Wasaqa alxadiida bituuli, xadiidkii buu kaxeeyey dheerkii, ka naxwi xadiidi Sulaymaan ibni Bilaalin, hayra anahu qaala wuxuu yihi, eeg Sulaymaan ibnu Bilaal xadiidkiisii, Sulaymaan ibnu Bilaalba wuxuu ka warinayay sidaan soo aragnay Yaxya, imikana Xamaad ibnu Salama Yaxye ka warinaya. Ninkan wasaaqa uu sheegaya faacilkuna waa Xamaad ibnu Salama, xadiidkuna waa ka aynu kaba soo baxnay. Sulaymaan ibnu Bilaalna dee waa ninka qarinkiisa ama rafiiqiisa Yaxya maanta. Hayra anahu qaala wuxuu yihi, waa Xamaad riwaayadiisa, qultu waxaan idhi oo Cumar aan ku idhi, Ibnu Cabaas ba hadal kale, shanu lmar'atayni ma shanu lmar'atayni, bal ka waran labada dumar ee Ilaahay yihi wain tadaahara calayhim. Qaala Xafsatu wa Umu Salama, Xafsa iyo Umu Salama weeye, laakiin waxaynu soo aragnay Xafsa iyo Caasho inayd, waana taas weeye. Wazaada fiihi, kolley riwaayadii Sulaymaan baa taas ah. Wazaada fiihi wuxuu ziyaadiyey wa ataytu lxujara. Eeg, Cumar baa yidhi Wazaada Xamaad wuxuu siyaadiyey fiihi fi hada alxadiidi Cumar inuu yidhi: waataytu waxaan imi alxujara, waa jamcu xujrati, waa guryihii rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Faida fii kulli beytin bukaun, aqal kastaba ooyin baa kuba sugnayd, aqal kastaba lagu ooyeyna, dumarkiibaa markaa ooyeyba iyo ciddii kale la joogtay. Wazaada aydan wuxuu siyaadiyey wa kaana aalaa minhuna shahran, wuxuu rasuulka Ilaahay kaba dhaartay dumarka inuu uga dhowaado guryahooda taga bil. Falama kaana 29 nazla ilayhna ayuu soo dhaadhacay. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin walafdu liabi Bakrin qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Yaxya bni Saciidin, waa xadiidkii hore uun duruqdiisii, anahu samica wuxuu maqlay Yaxya Cubayd bna Xunayni wa huwa mawla Alcabaas. Waa intan lahaa lafdi baa inoo soo socda, nusqooyinka Muslimna tan baa dhacay. Sufyaan ibnu Cuyeynena waa qowlkiisa taniyo riwaayadiisa, laakiin Imaam Malik oo kale halkan wuxuu yihi mawla ali Zayd ibn Alkhadaab, barhkoodna mawla Bani Zureyq bay yidhaaheen. Waxay culimadu raajax yeelaan ama ragga xufaada ee hadalka Maalik oo ah ninkani Cabaas mawlihiisa ma ahayne, Zayd ibn Alkhadaab oo Cumar walaalkii aalkiisii ayuu mawlahooda ahaa. Qaala samictu bna Cabaasin yaquulu kuntu uriidu an asala Cumara, waxaan doonayay inaan weydiiyo Cumar can ilmar'atayni alatayni tadaharata cala cahdi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, falabithu sanatan, sanad baa nagaa haybadii uu ka haybaysanaya Cumar daraaddeed, ma ajidu lahu mawdican, dee mar uu gaar yahayna uu doonayay, waa amiirkii mu'miniinta, si u khaas noqdaaba adag, anigoon u helayn meel aan ku weydiiyo, xataa saxibtu ilaa Makata, ilaan Maka u raacay. Falama kaana bimari Dahraan, waa laabankiina ayuu dahaba tegay yaqdi isagoo gudanaya xaajatahu. Faqaala wuxuu yidhina adriknii, waxaad ila soo gaadhaa biidaawatin weyso min maain, adigu weelkaa weysada adigu ay kuma jiraan biyo. Faataytu biha, waanu laba imi. Falama qadaa xaajatahu, xaajadiisii markuu gutay, warajaca malaad istijmaar buu la yimi, taas biyaa uu ku weysaysanaya une, warajaca uu soo laabmay ayaan dahabtu tegay asubu calayha anoo ugu shubayo. Dee kolle waa isticaano horeynu taa uba soo maray, bal ruux hadduu u baahan yahy wax karaaho ku sugan ma jirto, haddii aan uba baahnayn bay khilaaf lawla yidhahan, markaaba xataa karaaha ma yidhahaan, kol hadday shubidun tahay ee maydhid loo maydhaya aanay ahayn. Wadakartu waxaanan sheegay arrinkii oo dee arrinkii uu doonayay inuu weydiiyo. Faqultu lahu waxaan ku uhi ya amiira almu'miniina man ilmar'ataani, labadii dumar ahaa, alataani tadaaharata calaa rasuuli illah. Fama qadaytu kalaami, hadalkaygii ma dhamayn, xataa qaala ilah uu yihi Caaishatu Xafsa, waa Caaisha iyo Xafsa. Wallahu subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna.